Gaaro kulla looga dhigay dhaxal dar alle dhismaha iyo dabaqyadan iska rabalay waa mid gooni Diridhabe Rabbi ugu galadayo horumar lagu guntadayba gaarsiisiyey quruxdana oo garsoor cadaalade hubay ku garfeeya xaajada hubay sitibay u gartaye hubay sitibay u gartay lihobeyoy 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 hubay xeer dhaqmeed duniya baare hubay sama lagu gardaajiyo hubay garyaqaan arrimaageed hubay geed halweyn ku kala hufa oo garsoor cadaalade hubay ku garfeeya xaajada hubay sitibay u gartaaye hubay sitibay u gartaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaanay bahda social mediaha. Maanta inima odhanayo waan ini salaamay, inima odhanayo maanta waan idin wada salaamnay bahda social mediaha. Ha la soo dhowaado. Barnaamijku waa barnaamijkeennii halkan kala soco xaqiiqada maalinlaha inoo ahaa. Waxaan jecelahay maanta barnaamijku barnaamijyadii hore uu ka duwan yahay. Maanta marti baan leeyahay iiga timida magaalada Dirdhabe, walaal ka mid ah barbaartii City oo Jabuuti hadda igula sugan oo hadda ii martiya, hadda dhinaca iga fadhiya. Waxaan jecelahay inta aan barnaamijka u dudagelin, sidii caadada inoo ahayd, like and share. Minute bayna siin, hal minute barnaamijka inoo baartaajeeya. Nacalaa shaydaan ku yaallay, nacalaa shaydaan ku yaallay. Inoo baartaajeeya barnaamijka sidii caadiga inoo ahayd. Hal daqiiqo waan isku soo noqonaynaa. Ee waraysin gundheer baa inoo yaa ina sugaya. Waan sheekaysanaynaa sidii caadigaad, waan ini soo qaban walaalahayow.
Tisoorka gobanimo City bay u gaar tahay. Waa gobol dadkiisuna gacaltooyo badaniyo soo dhoweyn gobedlo martisoorka gobanimo gobanimo.
Cabdilaahi, soo dhawow.
City bay u gaar tahay martisoorka gobanimo City bay u gaar tahay.
Hayaan garan waaya 200 oo quraato waxaan helaa share 200 oo qof baa baartaajiyey.
Gudaar dunyadu gobol qaybsan weeye iigan ku dhaatiyo goobweeye Diridhabe Soomaalida u gaaro kulla looga dhigay dhaxal dar alle dhismaha iyo dabaqyadan iska rabalay waa mid gooni Diridhabe Rabbi ugu galadayo horumar lagu guntadayba gaarsiisiyey quruxdana.
Waxyaalo badan baa iniga warramayaa. Waan badannahay maanta, marti baan leeyahay.
Oo garsoor cadaalade hubay ku garfeeya xaajada hubay sitibay u gartaaye hubay sitibay u gartaay lihobeyoy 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 lihobeyoy.
Asalaamu calaykum mar kale. Waxa weeye haddaba barnaamijka annaga u gudagalaynaa. Halkan waxaa maanta igu martiya oo ila jooga walaal ka mida barbaarta City oo hadda Jamhuuriyadda Jabuuti igula sugan. Waxa weeye arrimo badan oo xasaasiyana waan ka warramaynaa. Barnaamijka sida caadada inoo ahayd, like and share, inoo share garay barnaamijka. Kusoo dhawow curado barnaamijka. Waxaan jecelahay inaan halkan dadka maanta la wadaagno video baa jiray ku soo noqnoqday ayaamahan dhex socday baraha bulshada. Gabadh meel alliya meel ay ku sugan tahay ma aqaano, dowlad deegaanka Itoobiya Soomaalida inay joogtay baan u malaynayaa, oo Jabuuti dhacdo foolxun oo Jabuuti ka dhacday ka warramaysa oo tidhi dhacdo foolxun baa Jabuuti ka dhacday, barbaarta City Jabuuti baa laga asaasay, gabadh baa lagu dilay, maxaa la idhahaaye, aqalka loogu daatay. Gabadhaas si fiican buu videogeyguna wada gaadhay social mediaha. Gabadha arrinkeyga sidee kula tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam.
Noo soo qora haddaa codka walaalkay haddaad maqlaysiin, inoo soo qora.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Haa, soo qora.
Dhammaantiin walaalaha social mediaha aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kaloon aad iyo aada u salaamayaa walaalkay Xasan Mujaahid oo isagoo halganka kaalin muuqata kaga jira. Waxaan leeyahay kolley Xasanow, waa laa shukru cala waajib. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran, hawsha halkaa ka sii wad Xasanow. Intaa taa haddaan ku dhaafo, codka ma lana maqlaya mise lanama maqlayo?
Haa, soo qora haddaad walaalkay codkiisa maqlaysaan. Codka kor uu noogu yar dar. Haa bay yidhaheen, way maqlayaan. Xoogaa noogu dar.
Bismi illaahi raxmaan. Salaantiina iyo walaalkeen salaantiisa markaan intaa ku dhaafo, waxa weeyaan walaalayaal, runtii su-aasha walaalkeen uu weydiiyey, gabadha maalmaha dambe social mediaha lagu faafiyey ee hadlaysa, ee ka hadlaysa dhacdo Jabuuti ka dhacday oo haba yaraateen waxba ka jirin, baan rabaa waxoogaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Xasan waa mahadsan yahay. Waxa weeyaan waa gabadhii, kolley uma jawaabayno mana caayayno, laakiin xaqiiqdaan ka hadlayno. Gabadhan hadda ka hor muddo sanad ama 2 sanad laga joogo ama sanad iyo barh baan idhahdee, waxay ka hadashay gabadhani nin kurushmey ah oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in nin shofeer uu la shaqaynayo uu dilay. Arrintii waktigaas markii la dabagalayna waxaa liya wax ka jiraa la waayey. Haddana dib bay ugu soo noqotay maalmahan dhow, waxayna ka hadashay dhacda aan haba yaraatay wax ka jiraan ay jirin oo sumcadda iyo sharafta dadkan Jabuuti ku nool wax u dhimaysa. Susaama Xasano?
Haa.
Gabadhaasi waxay tidhi
Weerar cad bay ku soo qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti.
Gabadhaasi waxay tidhi barbaarta gobolka City waxaa laga aas-aasay Jabuuti, xoogooguna wuxuu yaallaa Jabuuti. Barbaartii isku day bay samaysay, waxayna samaysay nin Cabdiweli ba ninka magaciisa horta nin jahliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka baresidana, islaantiisii iyo reerkiisii baa loo daatay oo la dhibaateeyey bay tiri.
Ya. Etoobiya
Marka walaalahayo, runtii arrintaas waxba kama jiraan. Gabadhaas videogayga waan daawanay, ooyinteedana waan aragnay, laakiin runtii xagga meel kale aad ka heli ooyintaas iyo waxaad sheegaysay, laakiin halkani waa nabad, waxna arrintaas kama jiraan. Waa ciyaarihii lagu yaqaanay ninkani habaarka qabee ummadda Soomaaliyeed ba ku habsaday Cabdi Iley. Waa arrimihii Cabdi Ileyo, waa ciyaartii Cabdi Ileye, waa Cabdi Iley oo naagon gabadhani. Waxa kaloon ka idhaa garan maayo, liannahu gabadh Soomaaliyeed oo waxaan jira sheegaysa, ummad Soomaaliyeed oo walaalaha dhibaato dhex gelinaysa, iska dhigaysa qof xaqudirra. Gabadhaas Ilaah baa idinku dhaariye, waktigaa aan sheegayo hore ee ninkaa kurushmeygaa ay ka soo sheekaysay waxay u xigtay ayaantii dhaweyto. Hadday gabadhan gabadh xaqudirra tahay, hadday gabadhani dad ma og tahay dhibaatada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qof ay dhibaysa ay tahay, maxay uga hadli weyda gabadheerada cawrada ahaydee dhiqisha ahaydee sawir bay Cabdirashiid Cali Shucaac u tuurtay, qabri dahara loogu daldalay? Maxay uga hadli weyday? Maxay uga hadli lahaday?
Arrinkaa inay ka hadasheen hadday run sheegayso, waa runtiisa.
Gabadhani hadday xaqudirir tahay ooy ummadda dowlad deegaanka ka soo jeedaa, dowlad deegaanka Itoobiya ka soo jeedaa, gaar ahaan beeshaas, hadday u hadlayso oo dhibaatadeeda ay damqayso, maxay uga hadli weyday waxyaabaha ka dhaca dowlad deegaanka dhexdiisa ee Cabdi Iley geysto? Maxay uga hadli weyday dhibaatada iyo xasuuqa loo geystay beesha degta, maxaa yadeen, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya la yidhahdo Ogaadeen Cabdi uu ka dhashay, ee 100-ka magac loo bixinayey, ee la leynayay, Ubo Ugus maxay la odhanayay, ee la xasuuqayay? Maxay uga hadli weyday? Intay leedahay yacni arrinteeda iyada waxba kusii dheeraan mayno. Waxaan leenahay meel kalaad ka heli waxaad sheegayso, Jabuuti waa nabad.
Videogeygii markay aragtay ha ku darsada oo gabadhaas markay aragtay videogii inay ku khashafantay oo videogii hore waxba ka socon, shalay haddana live bay ku jirtay meelaha 5-tii barkii galabnimo oo Oo asxaabtii soo dirto arkayay iyadoo Cabdi leeyahay kasoo horjeedayo gobolka Oromaan ku biirayaayo Oromaan ku darayaad haysa. Kolkaa qof bilaa mowqifaan anaga u arkaynaa, kusii raagi mayno, kusii sii isa sii dultaagi maynona. Midda labaad, haddii aan u tallaabsano oo marxaladda labaad u gudubno, waxa weeyaan sideed u aragtaa Cabdi Iley howlaha uu ka wado dowlad deegaanka Etoobiya Soomaalida?
Horta intaan Cabdi Iley aanan bilaabin su-aasha walaalkay aan ka jawaabin, gabadhaa baan ku yar noqonayaa. Gabadhaasi bulshada Soomaaliyeed ee Etoobiya degta ee xaqudirirka haba yaratee wax saameyna kuma leh. Xaqudirirna maaha gabadhaas, liannahu waxay isku dayday inay abuurto dhibaato hor leh oo beesha dowlad deegaanka Etoobiya degta, gaar ahaan Soon Shinile, iyo waxay damacday inay iska hor keento beelaha kale ee walaalaha ah ee dowlad deegaanka dega. Si cad bay isku dayday in ay ummadda dhibaato ka dhex abuurto. Marka gabadhaasi xaqudirir maaha, waa dadka Cabdi Iley u shaqeeya. Hadday xaqudirir tahay, dhibaatada ka dhacda dowlad deegaanka ka hadlayd, gabadhii yarada cawradee la deldelay may ka hadashee? Dadkay dhegaysanaya waxaan weydiinaya su-aashaas: gabadhaasi dhibaatada dowlad deegaanka iyadoo ka hadlaysa maad aragteen? Gabadhaasi waxay u soo qoysatay inay Barbaarta City iyo mujaahidiinta xaqudirirka ah iyo, ma og tahay, dadka kale ee degaa dowlad deegaanka iska hor keento. Si cad bayna marka arrintaa u caddaysatay, iyadoo warkeeda halkaan ku dhafina. Tii Cabdi Iley, Cabdi Iley habaarqabe wuxuu yahay, waa masiibo. Yacni ummadda iminka Soomaaliyeed, mutacalimiinta ama aqoon-yahanada ama wax falaqeeya, markay macnihii baaritaan sameeyaan Cabdi Iley xaalkiisa, Cabdi Iley waxay ku macneeyaan masiibo Soomaalida Etoobiya Ilaahay u keenay. Cabdi waa masiibo Soomaalida Etoobiya Ilaahay u keenay. Waxaan sidaa u leeyahay, wax walba oo ummadda Soomaaliyeed dhib u keenaya ayuu u badheeraa. Wax walba oo ummadda Soomaaliyeed dabarka ka jebinaya ayuu u badheeraa. Marnaba Cabdi waxa weeyaan inta uu soo joogay dowlad deegaanka uu madax ka soo ahaa ama hoggaanka uu ka soo ahaa, wax wanaag oo haba yaraatee geli ma jiro. Cabdi yacni qofka bini aadamka wuxuunbuu ka xishooda, waxba uu ka xishoon waayey. Wada dhalashadii xataa way joojin weydo oo dadkii ugu dhawaabuu Cabdi xasuuqay. Shaqada halkaaba ka soo bilaabay Cabdi. Soo saama, Xasan? Intaad warka ku hayso.
Xaq xaq.
Dadkii ugu dhawaa, yani qofka bini aadamka diin baa xidha, damiir baa xidha, dadnimaa xidha. Cabdi waxba ma xidhaanba. Cabdi Soomaalida kale intuuna soo gaadhin, beesha uu ka soo jeedo ayuu aada u dhibaateeyey. Arrinta waa la wada ogyahay.
Waa la wada ogyahay, si cad bay u garanayaan asxaabta, si cad bay ula socdaan.
Marka Cabdi qof haba yaraatee bini aadan lagu sheega ma, liannahu qofka bini aadamka wuxuu qofkii isxaq dhowraya wuxuun buxeeriyaa baa la dhaa, mogta. Qofkii isxaq dhowraya wuxuun buxeeriyaa. Cabdi waxba ma xeerinayo. Dhibaatadii uu dadkiisa ku hayay Soomaali o dhan bay gaadhay. Hadda Soomaali o dhan baa qaylinaysa. Soomaalidii dowlad deegaanka Etoobiya degto oo dhan ayaa qaylinaysa. Malaha ma rababa Cabdi yacni inay Soomaalida dowlad deegaanka Etoobiya ka hadhaba ma rabe, inuu isagu markuu tago raacdu rabaa. Waxaanu sheegaynaa, Cabdi Iley, waktigaagii waa dhammaaday. Ummadduna keligaa maaha. Soomaalida Etoobiya in lagu eego waa ku eegtay, haddeedna waa waktigaagi waa dhammaaday. Wax lagaa sii sheego oo kala garanmayno, waktigaagi waa dhammaaday. Maxaan ku daraa?
Waxa weeye, waxaan doonayay, Curadow, waxaa jirta in dad barbaarteenna amba oo xaqudiraa jira.
Aan garta.
Dadka barbaarta ee xaqudirirkaa iyo dadka kale ee hoos yaacaya, maxaa lagu kala saaraya? Maxaase kala caddayn karayaad odhanaysaa adigu? Maxaad ka faalleyn karaysaa?
Waad mahadsan tahay, Xasan, waad mahadsan tahay. Horta Soomaalida waxay tidhahdaa kor waayeel waa wada indho. Walaalayaal, Soomaalida Etoobiya aan la hadlayaa. Waxa weeyaan waan in wax la barto, wax waan soo aragnay. Yacni qofka xaqudirirka hadalkiisa iyo qofka dulmiga wada hadalkiisa isku midba mahaba. Waxaan tusi doonaa dhowr video oo dadka Soon Shiniila dega ama barbaartan xaqudirirka ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Soon Shiniile, ay ku hadlayso, iyo nimankan barbaarta la reer ah oo xukuumadda Cabdi Iley kasoo shaqeeya oo iyaguna dhowr jeer soo galay, maxay ahaydeenay, laafiyo, oo iyakuna nimankaa barbaarta kasoo horjeeda.
Oo Cabdi Iley, nimanka Cabdi Iley u shaqeeya ee magaca Ciise sheegta, haddaan dee sida saxda u sheegno weeyaan, nimanka magaca Ciise sheegta Cabdi Iley u shaqeeya iyo nimankan dhalinyarada ah ee u bareeray dhibaatada Cabdi Ileye ee xaqudirirka, hadaladooda kala tusaynaa. Markaad hadaladooda dhagaysataan, kolley ka xaqa u diriraya iyo kama og tahay xaqdarrada ku diriraya waad kala garan kartaan.
Si cad baa loo kala garanaya.
Marka ma videoyada inagu soo horreysinaa mise waxoogaa waan ka falaqaynaa ya maan falaqaynaa?
Videoga usii daa ugana faallo.
Way dhan tahay. Haddaba waxaan tusaynaa video, waxaan tusaynaa walaalaha xaqudirirka ah ee barbaarta ah. Mid ka mid uu hadlayo, waxaa la yidhahaa ninkaasna magaciisa Ibrahim Cigaa la yidhaha. Waxaan rabaa inaan tuso Ibrahim Cigoo hadlaya iyo ninka Miig la yidhaahdo ee xukuumadda Cabdi Ileeye ka ah, maxaa ahaydeenay?
Wasiirka isku sheega, wasiirka isku sheega, wasiirka isku sheega.
Ninkaas iyo Ibrahim oo hadlaya, labadaan hadaladooda dhegeysta. Markaa dadku iyagaa kala garanba, annaguna waa idiin falaqayn doonaa. Ibrahim haddaba la daawada.
Barbaarta abooda meel kastay joogaan inay qoriga qaataan, waddankooga dufaacaan.
Waxaan la hadlayaa dhalinyaro.
Barbaarta abooda meel kastay joogaan inay qoriga qaataan, waddankooga dufaacaan, dadkooga dufaacaan, ay dabadhilifka Cabdi Iileeye cidda yaruu wadwato. War ma annagii baad iyaad naga dhex bilowdeenoo dib u curashadii baad qoryo usoo dhiibteenoo Liyu Bolis. Warsaada Ciise laguma haystee, Ciise saa laguma xukumi karo, laguma haysto. Cidda dabadhilifku waktigu ka dhammaaday. Horta siyaasadaha waktigu inuu kaa dhammaaday waan arkay. Shalay markaad daba orordaysa Abiyii iyo Lama, sidii ay dadku ku eegayeen iyo Lama siduu kaaga cararayo waan arkayna. Halkaa taagan tahay qiimo waan arkaynaa. Horena anu waan u garanay inaad qiimo Etoobiya ku lahayn, waanan ogahay inaad isdhiibtay ood gabadheere Sucaad tidhaahdo soo hadhadal, ood ka tidhaahdo Oromo waa sidaa dhe. Barbaartana war nama xakunta tan juqunka adiga ku shaqaysa xitaa annaga warnagana lama xakumo. Barbaarta waxaa la yidhahdee magaca iskale waa Ciise. Soomaalida kalena inaan xorayno annagaa doonay.
Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Ibrahim Cigaa la yidhahdaa. Wuxuu kamid yahay barbaarta Son Shinile. Wuxuu yahay, maxaa ahaydeenay, dadka u badheeray inay xaqa ummadda dowlad deegaanka Soomaalida soo ridaan, gaar ahaan Son Shinile ayuu kamid yahay Ibrahim. Ibrahim iyo kooxda lamid ah ee magaca barbaarta sheegata ama isticmaasha ee barbaarta Son Shinila la yidhahdo ama barbaarta gobolka Shinila la yidhahdo, maxay diidayaan? Maxayse doonayaan? Inaan taa fahanla loo baahan yahay. Barbaartani dulun bay diidayaan, waxayna doonayaan xaqooga. Marka maadaama nimankani ay niman, ma ogtahay, xaqudirira yihiin oy dulunka Cabdi Iileeya diidayaan oy xaqoogii doonayaan, waxa ay keliya la dagaalamayaan waxa weeyaan Cabdi Iileeye iyo nidaamkiisa, soo saa ma?
Saa weyn.
Waxay la dirirayaan Cabdi Iileye. Haddaba nimankani waktigu ka dhammaaday, iyakuna Cabdi Iileye la shaqeeya, garanay dee kuwani xaqudirirkaa oo xaqii ummadday doonayaan. Intaayoo sannadood bay Cabdi Iley la soo joogeen, dhibaato iyo, moogtahay, kala fanqooqid iyo, moogtahay, xumaan maahay wax wanaaga gobolka umay soo kordhin ay ka dhasheen. Hadda ummadda degta Soon Shinile caqli iyo aqoon ay ku wada matalaan ma hayaan, mana laha. Dadkii intii idinka caqliga badnayd, idinka dareenka badnayd, idinka dadnimada badnayd, idinka wadaniyeysnayd ayaa waxay, moogtahay, go-aan ku qaateen ninkani ininku aad, moogtahay, aad kabaha u masaxdaan eed u shaqaysaan inay yidhahdaan tuug baateena dhaaf. Dadkani haddaba ninkaaba ay diidayaan, idinku maxaa rabtaan haddaba?
Awooddaabay yeesheen.
Ha, dadkan awooddaaba yeesheen. Ninkii Idinku aad ku hagaagi weydeen eed waxba u sheegi weydeen ee dadkii aad matalayseen waxba aad uga soo goyn weydeen ee idinka idin addoonsanayey ayay barbaartan awood u yeelatay inay digaas tidhahdo.
Nadhaaf.
Kuma doonaan inaad tidhahda awood u yeelatay. Idinka xaqiinay doonayaan. Marka idinku maxaad doonaysaan? Waxaad doonaysaan yacni intaad gobolka ugu soo noqotaan ummadda aad u dhibaataynaysaan maxay tahay?
Ninka lala hadlaya waa Miig iyo asxaabtiis.
Iyo ninkii Naasir Fuule iyo kii kale habaarka qabay oo waxaan waxa weyan taarikh baa xusi doontaa. Ninka la dhaha Cabdixakiim, awlaadiisu hadhow toolo taariikhda aabahood lagu xasuusan doono ay noqon doontaa Ninkii inkaarta qabay ee dhulka Ciisaha baxshe buu ahaan doonaa.
Ubadkiis.
Ha, ubadkiisu taariikhdu aabahood lahaa, ilan maadaamuu noqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka, taariikhdu aabahood lahaa bay kuwa kale la dihi hadhow tale dee ku yar kaftami doonaan. Taarikh xumuu uga tagay ubadkiisa. Cabdixakiim ku dheeraan mayno, waa la wada ogyahay isaga, waa Cabdi Iley kaasi. Waxaa soo raaca kan Miig la idhaahdo. Miig horta ninkan Cabdi Iley habaarqabe waxa weeyaan bahasha uu isticmaalo. Isagu wuxuu ahaa nin moogtahay aad nolosha uga dhacsan, nolosha ka dhacsanaa, nolol adagna kusoo koray. Isla markii uu talada qabtay, wuxuu markii dee isagu soo galay dowlad deegaanka uu helay qaraashadii u horreysayba, dee dhiigga walaalihii buu xalaashaday. Dhiigga walaalihii ayuu xalaashaday, taabuu kusoo baxay. Isla markii uu yimiday dowlad deegaankana, dhowr sidiisa oo Ciise ayuu urursaday. Kuwii ayay kamid ahayd Miig. Miig xoog baanu aqaanaa. Dadka qaarkood Miig waxay idhahdeen Ciise maaha. Miig sankaabu jeexanya inaad aragteen mooyaane, sankaabu saa u jeexanya. Soomaalida waa las yaqaanaa, intaan wada degno calaamada lagu kala gartilay. Reerka Ciisaha la dhaha waxaa lagu taa 111.
111 baa annagu soo hooska annaga iskale cid ma diideyno annaga.
Sanka jeexana Soomaalida kale qaar baa oo lagu gartaa. Waa nin sankaa jeexan, waa nin saboola, waa nin ma og tahay qarshiba ay maanta ugu horreyso.
Mi gaajo kusoo koray baa la dhaha, gaajadii buu ka caymaday.
Wala marka iminka qarshigii uu helay haddee in ku filan waa haystaa, waxna ma qabani karaye.
Gaajadii baad ku noqon
Waxa weeyaan waxaan leenahay war inay ileeyay kaa weynaayeed u shaqaynaysay baan anagu digaash nidhi. Waxa weeyaan ummadda ha kasii dhex bixina, dad tolaan hee gacmahaan idiin fidinaynaaye, problemka ummadda ka daaya. Haddaa ka dayn weydiina, anigu waxaan moogtahay ayidsanahay Ibraahim Cigaan, ayidsanahay clipkiisaan aan daawsiinaynay. Waxa weeyaan Soomali waxay tiraa qaniija qaniija kaa fujisa. Run baan idiin sheegaynaa. Waxa weeyaan Miig odaygan xune Cali la yidhaha badowga reeha dhagaalaha, kan kale xune Cabdixakiim Naasir Fuule, dadkaasi dhibaatada ay wadaan hadday joojiyan waan isgaranaya sooma. Dad baa ka damqadayaantii dhaweyta uu Ibraahim yidhi war dadkaa dumarkooga iyo carruurtooda iyo hala gubo.
Arrinkaa dad badan baa xitaa aniga khaas ii soo galay oo iga yidhi Xasanow arrinkaas siday kula tahay baa
Waa Waa fo de waa fo inay ka damqadaan ma waa inay ka damqadaan dadkan xaqudirirka ah ee bilaashka lagu xidxidhayo ee la dilayo, hooyada masaakiinta ah ee ilmaheedii iyadoo xaqiisii uu ku doodayo la xidhay, ee aan haba yaraatee faran ay u geysahayn, dadkan la dhibaataynayo. Dadkan waa inay ka damqadaan. Dadka u damqanaya Miig iyo nimankan tuugta u damqanaya, dadkani walaalaha ee xaqudirirka ee la dhibaataynayo ee jeelogaadeen lagu guray, maxay uga damqan lahayin?
Mad u malaysaa eedhe kaa yar dhex gale, Miig malaha wuxuu la xarbinaya gaajadii horaad ku noqon buu isleeyahay. Hadduu heli lahaa qof u damaanad qaada oo Miigow gaajadii kuma laamay sidii ka soo bax Cabdi leeyahaa bilowna raaci lahaa ninkaas.
Horta ninku Siduu u naaxay maaragtay berigi hore, sawirkiisi berigi hore aan imika helay oo Facebooka soo dhigi doonaa. Qof aad iskaga caataysan buu ahaa. Qarshi in ku filan waa helay, ama xaqa ku helo ama xaq darraha ku helo. Isaga kuwa kale Cabdi Ile u shaqeeya sida Cabdi Ile yahay bay aayadda ragga.
Cabdiile korontadu ka shaqaynaya baa layidhi. Biitooyada waxaa lagu wada sawiray, biitooyada Jigjiga isagoo saaran baa ku wada sawiran baa layidhi.
Almuhim waxaan rabaa bulshada Soomaalida Etoobiya, gaar ahaan bulshada social mediahan xoogga ula socota ee kasoo jeeda Sonshinile, inaan fahansiiyo si ay u aqbalaan. Waxa weeyaan dadka xaqudirirka ah, dadka dhibaat haddii walaalihii qaban waayeen, ilmaadardii hadday qaban waayeen, in la xanuujiyo. War kuwa la xanuujinayo ee xaqa u diriraya ma dembi bay galeen?
Ee jeelasha ku guraya.
Ee jeelasha lagu gurayo.
Ee lagu haysanayo.
Ee la xidhaya garmaantii ay siteen tala qaban gubaynaa laleeyahay.
annaga
Hadday dee dadkani waxa weeyaan Miig ma isnaqaana annagu. Miig intii u dhaweyd waan garanaynaa, Cabdixakiin intii u dhaweyd waan garanaynaa, Naasir Fuule ciddii u dhaweyd waan garanaynaa, Xamdi isagoo ku yaro masaakiina oo sabanaaqirku keena waxba ka sheegi mayno. Keera imika dee yimiday waxba ka sheegi mayno kaa.
Daadka barbaartaas ka daadka
Kaas iska daa, iska nafaqaysto weli waa kan waa dhuuban yahay. Xaalkiisu waa ninka iska arkay, ragga kale uma eko. Kaa ha loo cudur daaro ilaa intuu sida ragga naacayo.
Iska naacayo.
Iska xaqayla waxyeelayo waqooyi, kaa ha loo cudur daaro.
Ninkii rag yaqaanaa yimide, raggii nin yaqaanaa yimide, maanta waxbaa ka dhacay. Ku soco.
Mana maqlayaan horta si fiican?
Si fiican baa lanoo maqlaya wallahi.
Si fiican walaalayaal ma noola socotiin.
Asxaabta intii horeysa waan soo qaadaynaa.
Ficil baa naga hadlinayaa. Codku si fiican inii soo gaaray.
Wuu gaaraya, wuu gaaraya si fiican, sax.
Haa, noo soo qoro, codku si fiican inii soo gaaray.
Assalaamu calaykum, qofkii u horreeyaa soo qabanay.
Salaamu calaykum adooy.
Eedow, waxaad tahay qofkii horreeyay barnaamijkan aan kusoo marti qaadno. Waad la socotaa Miig iyo Cabdixakiin iyo canaasiirtii, nin si fiican u yaqaana baa ila fadhiya maanta, ma ogtahay?
Maya, kuwaa sheekhoogii iyay ka daba tegeena, way galbadeena, iska daa.
Hay, barnaamijka maxaad kaga qayb galaysaa maanta?
Miig iyo maxay haydaanay Cabdixakiin. Sheekhoogii dee ha u soo faaliyaan, faal baa laga rabaaye. Way ka dhammaatay leen. Ciise waxba ugama hadhin, laakiin sheekhooga meel ha u raadiyaan. Inanta shalay barooranaysa filinka ooyinta Chinaha ii wadayna.
Blair Chinois.
Wallaahi Blair Chinois buu ahaa eedooy. Marka ilan xajiintu kala waxaysana xajiin cad bay hayd. Xajiin ay meel ay ugu soo gabataba weyday. Nayaa xajiinta nagala tag, nayaa annagu cidba ma dilno. Ooy hooy.
Dhegeyso.
Waad mahadsan tahay, waa runta.
Hadduu qalaashida ku soo siiyey Cabdifarsho, annaga Ciisaa nala idhaahdaa, waa nalagu nool yahay. Raggii nabadanba sameeyey, nabadanaad ku waaraysid oo Cabdi Ilaya adiga uu inuu ku hayaad iska dhigtay, annagaa samayna. Beesha Ciisaa sameeyey. Nagala tag baan markaa ku leenahay hadal xajiintaada de.
Waa mahadsan tahay eedda, waan ku salaamaynaa.
Marka waxaan leeyahay dadkan kale, Ciisahan munaafiqiinta, Ciise waxaa jira edoy, Ciise waxaa jira munaafiqiina, Ciise waxaa jira aan walaalkood nolosha u quudhay, Ciise waxaa jira intay fulaynimadii halkaa ay dhaaftay odayaal waaweyn oo adeeradooda social media intay usoo fadhiistaan. Bal buuraayo mid baa iminka halkaa ugu soo qoray, buuraayo maxay baa tahay? Bal muxuu ka cunay odaygaasi?
Waan garan waaye.
Warkaa waxaan leeyahay Ciise u indhaha kala fura, war munaafiqiinna xidhaanba toogta.
Marxaba.
Odayada adeerada iniigu toosan waalid bay indhii yihiin. Goormaa waalid social media lasoo dhigi jiray? Waa maxay karaama daradani? Waa maxay sinjiquursiganaad wadiin iyo kala foqfoqani?
Arrinkaas waa qalad edoy, arrinkaas waa qalad 100%. Waa laga daba tegi, waana la hagaajinado.
Hagaajiya eedda macaan, khayr baanin. Cabdifarshana warkiisa waa dhammaaday, ka bogsada. Maanta ay shacay ka qaraxday.
Haa, 100%.
Ay shacay ka qaraxday. Marka annagu reerka yagani cid badda ugama soo, cidba ugama haybaysanayno. Horta taa madaxa maanka ku haysta. Sidaad luqunta u taagayseenna u taaga.
Marxaba.
Cidna uma daba fadhiisanayno ciisanimada yada iyo City ninna, walaa Cabdi walaa aabihii.
Marxaba.
Waar Mililig baan diidnay, waa adiga Cabdi Farshaa, ma adiga yaakhi? Miskiin baa tahay, miskiin, miskiin baa tahan ku leeyahay anigu.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay.
Cabdi Farsho, Mililigoo boqortooyadii iyo beesha Ciise meel iskaga xidheen. Marka aqoon baa kuu laaban baan u malayna intaad dee farshadaad ka cabaysaye. Hanugu hamsaamin, hanugu hamsaamin.
Edow, waxaa kula hadlaya inay kaga fadhiya kula hadlaya. La hadal.
Soo dhawow edo. Waxaan leeyahay beesha Ciise waxay goosatay, way goosatay.
Edo, waa mahadsan
Ninna ugama haybaysanayso, ninna ugama daba fadhiisanayso. Walaa miig soo diro, walaa hooyadaa soo diro, aday kuu taallaa, nama qusayso.
Waad mahadsan, waad mahadsan tahay.
Dibu curasho nagumaba socoto.
Waad mahadsan tahay do, jazaakum Allahu khayran. Waxaa loo baahan yahay inaad si buuxda nimankaa dhalinyarada ah ee isxil saaray ee xaqii ummadooda inay soo ridaan goostay ee uga baxay aqladoodii ee u dib jiray ee guusha soo dhaweeyey inaad si buuxda u garab siisaan, hiliya hoo la garab istaagtaan Meel kastana kaabshaan baa loo baahan yahay.
Liibaana, liibaana. Liibaanaan leeyahay barbaarta, liibaana, liibaana. Aad luqunta taaga, luqunta taaga edow.
Marxaba edo. Marxaba.
Luqunta taaga.
Waan ku salaamay edo.
Raggii ka tallaabinaya baa tiina, luquntiina taaga oo dib ha usoo jeesanina.
Marxaba.
Cagta mariya, cagta, cagta.
Marxaba edo. Marxaba.
Cagta waa inaad marisiin dhulka sidii loo duubayo, waa taqaaniina, usoo duuba hilfaha u qaada aydan.
Marxaba edo. Marxaba.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam edo, waan ku salaamnay. Adigaa maqlay diday iska jibootaayo kabahay la wada dulmar.
Barnaamijkii umaan kusii soconayna.
Soco, soco, ku soco.
Waxa weeyaan waxaan rabnaa bulshadan walaalaha ayaa ee daafaha caalamka kala jooga, Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan Soon Shinile, waxaa laga rabaa runtii in si buuxda oo hagar la-aana hil iyo hoo ay isku garab taagaan walaalahooda xaqudirirka. Waxaa laga rabaa inay taageeraan dadaalka hagar la-aanta ah ee nimankaasi Ay rabaan in sumcaddii iyo karaamadii ummadda ku nool Son City ay lahayd inay soo celiyaan. Waxaa laga rabaa, walaalayaal, inaad si buuxda
Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ حسن waa ku salaamaya.
Inaad si fiican baan kuu maqlaynaa. Barnaamijkaad ku jirtaa, barnaamijka maanta martiba ay fadhida ee ku soco, ku soco barnaamijka.
Okay, horta waan wala salaamaya adiga iyo Cabdillaahi Barkhad ba. Cabdillaahi Barkhad aad baan ku salaamaya.
Waa kaa
Xasan, adigana sidoo kale. Kolley inantayduna waa barbaarta mitaan malaynayahay. Waxaan ku yidhi, Xasanow,
Codka kor noogu qaad inaadan ma kartaa?
Ha, qorshe fiican baad wadaa inaad waa dadaashaa, jasaakum Allah khayr. Kolley de waxa weeyaan waa wax lagaga baahnaa weeyaan. Nin kastiba kolley tartanka amba maaragtay dib u xoreynta ciisanimada meel buu kaga jiraa. Balse anigu oon leeyahay maaragtay raggiinaasi sida fiican usoo jeeda, waxaan odhan lahaa dadka inta badan waxaad ku waanisiin stepka la marayo maahe, maxaa ku xigi doona? Eeg, stepka la marayo hadda maaragtay stepkii maanta la marayo, kulley shirkii baa la qabanqaabinaya. Barbaarta program bay leedahay. Always ahead waa inaan noqono, waa inaan maaragtay barnaamijku markuu xaqu marayo waa inaan ka horreyno. That's only way dadka inaan odhan lahaa mar kastiba alla iska iloobo wixii na soo maray iyo hal la iloobo maaragtay Ciise san buu ahaan jiray. Innaka dhalinyaro ahaan, amba ase dhalinyarta, amba barbaar ha noqoto, amba odayaal ha noqoto, amba aqoon-yahan ha noqoto, weli way nagu yar tahay dad xagga hore ka hadlaya, xagga hore iyo visionka hore. Maanta sidaa la sheegaya ishaca waa waxyaalo badan baa ka dhacay. Barbaartu waa soo dadaashay, warkooga waan la soconnaa, alxamdulilah, rag badan baan isla soconnaa. But only way raggiina mediaga ku jira, adiga iyo rag badan oo waxa weeyaan si fiican u dadaala, waxaan idhi bravo, aad baad u fiicantiin brother. Waana nagu hambalyaynaynaa meel kastoon joogno. But always waxaad ku yar dadaashiin inaad bal visionkiina dadka wax tustiin oo xagga hore berritoola haddii sida la doonaya u dhici weydo, maxaa inoo diyaara, dadka maxaan tusnaa? Oo dadka waxa weeyaan waa inaan la tuso waxay ku dhaqaaqi karaan bini'aadamka. Marka aan ku dadaalno dadka inaan wax tusno, waayo maanta markaan aragno dadka iskugu yimiday halkaa iyo Dirdhaba iskugu yimiday, 88% waa qurba joog u badan Dulmidiid ambaasa dadka kale u badan. Annaga qurba joog ahaan kolley waan iska liidanaa baan malaynayahay. Haddana kolley inakaa marti naloo yahay, dadaalkiina waan muujinay. Marka Xasanow iyo Cabdillaahiba waxaan oran lahaa bala saadaasha ininka ayaa nooga dhow haddii markaasi
Codkaa ka baayo.
Dadka usoo
Halo.
Bandhiga ha lamba telefon baa soo gala malinaya Xasan oo yar Marka waxaan odhan lahaa shirkaasi siduu ku dambeyn doonaa?
Waan gartay, waan gartay.
Balse waxa weeyaan dadka ree City, gaar ahaan City, percentage intee leeg ambase qiyaas intee leeg baa la odhan karaa faa'iidadiisu aan ka gun gaari doonaa? Cabdi Ileeye sheekadiisa in lagu daalinba, waayo waa nin tegey. Balse inaku dhalinyarteena aan ku dadaalino, aan maaragtay aan ku boorino, aan ku maaragtay ku waanino, aanan tusno. Nin kastaba fikirkaaga hore aan tusno, fikirkeena hore, fikirkeena aa horeeyo. Fikirkeena waxa la moodaa iyo kartideena in dadka kale ka horeeyaan ba la moodaa. Runta marka loo dhaba galo, qurbajoog noqotaya iyo qolqoljoog noqotayaaba, wallahi waa adugu dhaliil baa iska jirta. Marka anu waxaan odhan lahaa, Ciise weynow, dadku waxa weeyaan ficil iyo karti iyo waa la isqajinaya meesha. Dhiiggaagu ha shaqeeyo, nin kastaba dhiiggiisa ha shaqeeyo, ha ka fikiro dadkiisa siduu horumar u gaarsiin lahaa. Wixii fikiran waxa weeyaan halka hore aan ka fikirno. Berritoole hadday saa u dhici weydo, waar aan ku dadaalno arrinta labaad ee stepka labaad, qorshaheegu wax inoo yaalla ha noqoto. Ciise weyne isla ogyahay second stepkeenu.
Ma kula hadlaa inaad
Ha, Xasan, waa.
Waxa weeye horta halka hadalkaad iga soo bilowday waxa uu ahaa waa inaan aan yeelano qorshe oo noo qorshaysan iyo avancement amba avantage, wixii de maalinba maalinba ku xigta wixii aan qaban lahay waa inay noo sii qorshaysnaadaan baa tiri.
Waana qorshe ha, waayo dadka loo sii sheego.
Waxa weeyaan waxaan ognahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya 38 qowmiyadood inay ku nool yihiin saa la sheegay. Oo Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ma tahay mise maaha? Waxa weeye intaas 38-kaa qowmiyadood guumays
Xasan.
Iga raalaw, kool bay soo yar galee.
Gumaysi baa haystay, dulum baa haystay, xasuuq baa haystay, dhibaataa haysatay.
Haa, waan ku maqlaya brother. Sax.
Dadkaas ma noolayn, hadday Ciise tahay, hadday Ogaadeen tahay, hadday Jidwaaq tahay, hadday Gaadsan tahay, hadday cidday doonto ay tahay, 38-kaa qowmiyadood ee Soomaalida cidba ma noolayn, adeer.
Sax. Waan ogahay, waan la socdaa, sax.
Haddaba waxa weeyaan beesha Ciise dharaartii tallaabada qaadaysa, tallaabaday qaaday waxay ahayd horta 38-kaa qowmiyadood inay si xora iyo nabad ay u noolaadaan.
Sax.
Nabadoo la helana maaha, waxa weeye hawl yar maaha.
Waa run weyn, waa sax, waa horta.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa, hadday waxaanay dhici waayaan maxaa inaga go-an? Waa su-aasha labaad eed weydiinaysa.
Meesha taalla, haa, dadka maxaa tusnaa?
Ta labaad ee meesha taalla ma odhanayno waxaan qasab bay ku dhacayaan, kuma odhanayo.
Dhammaantiin.
Waxaas hadday dhici waayaan annagu dhiig baan ka naqaanaa, dhiig baa u daadanaya.
Sax.
Saa ma u garatay?
Waa right, ha, waa sax.
Annagaa u dhammaanayna, Ciisaa u dhammaan.
Haye.
Soomaalidoo kale oo dhan maaha, Ciise iyaa 38-kaa qowmiyadood dartood u dhammaan oo maabka looga tirtiri maabka Etoobiya. Kolkaasuu Cabdiraaxa ku seexan.
Haye, sax.
Markaas waxaa garataa qorshaha annaga naga go-an inuu yahay inaan arrinta aan bilownay ka gungaadhno. Dharaar kastaba dharaar bay keentaa, maalin kastana tala jadiidaa soo biirta, arrinba arrin buu soo durkiyaa. Maalinba maalinteedii kolkaan joognana wixii nala gudboonaa ee noogu xigay kolkaan baan ka tallaabo qaadanayna inaade. Waa qorshe iska diyaara, waa qorshe go-an, ha u baqin arrinkaas.
Sax.
Waa kaas.
Waa
In adeerkay waxaan kuu tabinayaa curadkay garab fadhiya isaguna oo kula hadlay.
Waa mahadsan tahay.
Cabdillahi Barkad, waa ku maqlaa.
Cabdi, waa mahadsan tahay.
Sax.
Waan fahnay messagekaaga. Runtii Soomaalida waa titiri nin la tumay tala gaadhaa la idhaa, mataqaanaa?
Sax.
Waa adiga arkaya kulley dadku waa tooseen, wixii toosiyey qabaan. Shalay iyo maantana isku mid maaha. Insha Allahu tacaala sida aad rabto waa la gaari, waana la gaari doonaa insha Allahu tacaala.
Waa sax weeyaan. Kolley waa fiican tahay. Kolley aniguna waan la socdaa dhalin barbaarta basimo always waxaa loo baahan yahay dadkeenu waxaa la yar moodaa waa maaragtay inay weli aan ka gaabinayno rigmiga dadka ku socdaan, situationka hadda dadku say u socdaan ama Soomaali kale waan sii sheergaranaynaa.
Barnaamijka sheergareeya.
Dadkeenu waxa weeyaan waa nin jiljilac waa dhammaaday hadda tolo dhulkani Ethiopia waa ka dhammaaday. Nin kastaba waxa weeyaan reerkiisu isaga ayaa horumari kara, dib u dhigi karana. Marka anigu waa iga dardaaran, waxaan odhan lahaa niyow horaan u dhaqaaqno sidaa Samaynay.
Waad mahadsan tahay. Cabdi, waad mahadsan tahay. Niyadda khayr badan u sheeg. Nimankii odayaasha ahaa ee rugcadaaga ahaa ee siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya salkeedii hore soo fadhiisiyey, ka soo jeeday beesheenna, dhammaantood seeftay galka kala baxeen. Iminka si cad bayna hawlaha ugu jiraan.
Waa tan loo baahan yahay.
Waxayna
Waa taan u baahannahay, sax.
Ya.
Waa taan u baahannahay maaragtay in la sameeyo.
Marka bulsho bulsho wala bulsho rag iyo dumar leh oo beesha oo wax baratayna waa buuxdaa.
Dadkeenu waxa weeyaan
Marka rajadu waa wanaagsan tahay, waanad mahadsan tahay, Cabdi.
Thank you, waad mahadsantahay brother. Inoo sii wada insha Allah, waan dhegeysanaya.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay inaadeer.
Waan ku mahadsantahay. Okay Xasan, waa mahadsantahay saaxiib.
Haye inaadeer. Wixii doonaya in lasoo qabto waa lasoo qaban ee ku soco barnaamijka.
Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan rabay keliya inaad idin xaqudirirnimada iyo maogtahay nimankani xaqudirirka ka soo horjeedi kuwa ay isku dhigmaynayn ahayn nifaasiyaa rabay, sababtoo ah layfafkii ay soo galeen qof kasta oo inuu wax fahmay markuu daawado wuxuu arki karayaa nimankani Son City ka soo jeeda oo u bareeray. Nimanka Son City matali ee Jigjiga joogay waxay odhan waayeen inay yidhaahdaan inay yihiin niman geesiyaala. Nimanka dhalinyarta waa geesiyaal.
Soo dirta invitationka.
Nimanka dhalinyaradu waa geesiyaal.
Shaashadda nigama soo dhex qaadi karaya walaalahayow.
Wiilasha dhalinyarta ah iyo gabdhaha dhalinyarta ah ee magaca Barbaarta City la baxay waa geesiyaal, waa geesiyaal weeyaan.
Invitationka soo dirta ni soo qaadi.
Waxa weeyaan waa lafdhabartii Soomaalida Itoobiya. Gumaysigii ina iileeye ee ummadda wareeriyey ayay si cad isku hortaageen. Waxay yidhahdeen ummaddii baad dhibtay, laguma doonayo, waa lagaa daalay diyaash. Markaa ninka aabbaha eryaday ama aabihiin eryaday, Miig iyo Cabdixakiin iyo Fulle iyo Caliyow, idinku waxba u sheegi maysaane.
Ciddi naga qaba telefoonka.
Waan Waan tooba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Muxiidiin, si toosa khadka ugu jirtaa, martina waa ila joogtaa maanta.
Orod Xasan. Maasha Allah.
Inaadeer hore ugu soo soco, barnaamijka ku soco.
Maasha Allah, waan dhowahay, waan dhowahay. Waa halkii reer xamarkii iyo mininku mininkayga waaye wayaan moogtahay.
Hay, hadal inaadeer.
Horta ku ag fadhiya waan salaamayaa, maasha Allah. Guushii iyo maad aragtaan reereynta socotona kolley waan arkaynaa. Fari kama qodne, waxa weeyaan hadday bilow tahay sheekadu, hadday bilow tahay. Waxaan anaku dee kolley dhalinyarta aan City mar walba aan la hor joogno, dee waxa weeyaan waa inaan dee taageersannahay, qalbiga ka taageersannahay, muruqa ka taageersannahay, maal ka taageersannahay. Waan ka dheernahay mooyaane, laakiin fikirkoogaa baan maad aragtaan la qabnaa. Haddayna seexan ma seexanno, hadday soo jeedaan waan soo jeednaa, ma garatay? Marka barnaamijka si toosaan ula socday, Xasanow, waadna ku mahadsan tahay arrinkii naagtii buunbuuninaysa inaad ummadda u qayaxdid oo si fiican u dabagashid. Waad ku mahadsan tahay, inkastoo ummadda reer Jabuuti ay ka dharagsanayd dee ilan Jabuuti maad aragtaanay waa la iswada garanayaa. Nin reer Jabuutiyo intay islaan u daateen saan maad aragtaan bashta uga saarayna ma jirto, ma garatay? Waadna mahadsan tahay arrinkaas sida quruxda badan leh usoo qayaxday. Waxaan anigu kolley hadal ku dheeraan maaye, waxaan gunaanad oran lahaa war sheekadu hadday bilow tahay igeergoye. Ciisena maanta waxa uu raadinaya waa sharaftiisa weeyaan. Soomaalina maanta way raacsan tahay. Waxa weeyaan midnimo Soomaaliyeed haddii la doonayo, midnimo maad aragtaanay Soomaali Itoobiya haddii la doonayo, waxaa loo baahan yahay in la isdaba joogsto. Insha Allah kulli walaalahayna maad aragtaanay kale ee Ogaadeeniyadaas waxyaalaha lagu diidaya way iska ogyihiin, magacan Ogaadeyniyana in la diidaya way ogyihiin. Marka waxaa anagu insha Allah rajaynaynaa guul iyo gobonimo Soomaali meel walbay joogto. Beesha Ciisena waxaan leeyahay kolley danihiina hood u kacdeene. Shalay waxaa la yidhi, shalay haddii lagu shaxaado maanta lagugu celiyo waa doqoniimo. Shalay haddaa Soomaalinimo lagugu shaxaado, maanta danahaaga imaad aragtaana u jeed baan leeyahay. Marka waa kaas, Xasanow, su'aal haddaad weydiinaysid waa kuu joogaa, curadow.
Muxyidiinow, intaad ka bixin Intaad ka bixin, maxaad warar nooga haysaa shirka ka dhacaya Dirdhabe oo maanta soo biiray?
Wallaahi horta waxaa dee horta war dee sidaa u sugan oon dee ka hayno kolley ma jirto, laakiin waxaan ognahay in dee shirkii uu sidii loo qabtay uu u qabsoomayo ayaan ogsoonnahay. Wax amniya oo amni darro aan aanan jirin, amniga Dirir Dhabana 100% barbaartu ay gacanta ku hayso. Horeyna guddoomiyaha barbaarta caddeeyo, Dirir Dhabo oo dhan barbaarta tiradeeda sheega haddii la yidhaahdo buu yidhi, Dirir Dhabo oo dhan baa barbaara, askariga Dirir Dhabaa barbaara, guud maad aragtaane maamulka Dirir Dhabaa barbaara, ummaddu waa wada barbaar weeyaan, ma garatay? Marka waxa weeyaan waxa quraateen anaku ogsoonahay inuu shirkaa qabsoomayo, guul iyo gobonimona u dhacayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oon aad iyo aad salaaf sharafeed u diraynaa maad aragtaan Laxdil. Laxdil odagaas ninkii garanaya garanaya, waa halgamaa weyn, aad iyo aad maad aragtaan toosan ugu halgamay. Waxaan leenahay malaa'igtu ha ku xafido adeero, aad baan u salaamaynaa odagaas. Wixii su'aalana waan maad aragtaan insha Allah, Xasano, waan kuu joogaa, orodkana igu salaam ku ag fadhiya insha Allah.
Ma ku maqlayaa si toos.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, jazaakum Allahu khayra jazaa. Waxaa loo baahan yahay inaad taageerada sii ballaadhisaan, dadyowga aad kicisaan, barbaarta hil iyo hooba la isla garabtaa insha Allahu tacaala. Taa baa loo baahan yahay.
Muxyidiin.
Insha Allah, insha Allah ma hawno.
Waa ku salaamaya curad, waa ku salaamaya curad.
Ayo curad oo malaa'igtu ani xafido, aad baan ii salaamaya insha Allah.
Ay marxabeyn ade. Waa halgamaagii weynaa Muxyidiin Cilmi Magal.
Cid kaloo diyaar ah?
May, hadda waa ii.
Marka waxa weeyaan walaalayaal, ka hadlay hawshan nagala qayb galay live-kan, aad buu mahadsan yihiin, khayr badan Allah siiyo. Walaalkan u dambeeyey Muxiidiin, sidii loogu talagalay u socdaan. Dir Rabo oo dhan baa barbaara, Dir Rabo oo dhan ayaa barbaara. Hawluhu sidii loogu talagalay u socdaan. Marka annagu teenii baan kusii soconaynaa. Waxaan rabnaa waar dadka dhalinyarada ah ee halgamaya ee xaqudirirka ah ha la taageero, ha la taageero. Nin kasta oo beesha kamidii ha taageero. Ninka beesha kamid ah ee kasoo horjeesta nimankaa dhalinyarada ah Waxa weeyaan nimankaa dhalinyaradii bay doonayaan kuwani xune maogtahay la guumaystay inay leeya u shaqeeya xaquugii ayay doonayaan, ama ha u shaqeeyo Cabdi Ileya ama ciduu doona ha u shaqeeyo. Nimankaa dhalinyarada ah dadka ka hor imanaya ee ah ha la qabto, dadka u dhowaa ha qabtaan. Haddaba waa la qaban waayey. Anu waxaan aaminsanahay in la xanuuniyo, in la xanuuniyo oo xanuunka ay dadka u geysanayaan la tuso. Intay goori goor tahay waxaan leenahay war ka hadha, waxaad ku jirtaan ka hadha. Nimankaa tuugtaa aabihiin bayba raggani kaga takhalluseen. Nimankane barbaartu ninkiina xakumayey ee markuu nila soo hadla aqlada aad ka soo ordayseen ayay digaash ka yidhahdeen. Nimankani niman inagu aad wax ka qaadaysaan maaha, dagaalka dhexdeena ha kusoo celinina, joogsada. Waxaan leeyahay waan is wada garanaynaa dadkaa dadka ugu dhawaayo qabta, joojiya xaqu dirirka, iyaan la dhibaateyn dadka xaqa u diriraya, iyaan laga hor imanin. Dhammaan waxaan ka codsanayaa beeshu inay isku raacaan xaqu dirirnimadu ay xaq uga doontaan, inay xaqooga doontaan. Dadkani xaqooga u doonaya dhalinyarada wiilal iyo gabdhaba leh inay isgarab taagaan. Dhammaantiinna waa idin salaamaya walaalayaal. Ini weynaa martida u ahaa Xasan ayaan igu sii dayn doonaa.
Nin baa soo qabanaya, nin baa kusoo qabanaya.
Wuxuu soo qabanayaa asxaabta mid kamid uu soo qaban doonaa, laakiin waxaa
Barnaamijka wixii rabaa in la soo qaado ee barnaamijka ay ka hadlaan rabo oo gacanta soo taaga. Kaamerada inagama soo dhex qaadi karayo, blog buu isoo saaraya.
Codkaagu ma gaadhay marka
Haa, sani way maqlayaan, maqlayaan, maqlayaan. Eeg, gacanta soo fiiqa, waa ini soo qaadaya. Kolkaa gacanta soo fiiqdi waa ini soo qaaday, laakiin inagama dhex maqlaya dee halkan.
Waxaan tusaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
In adeer.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ورزاق.
Waa fiicanna in adeer, si toosaad barnaamijka ugu jirtaa. Hadal saaxib, maxaad kaga qayb geli?
السلام عليكم.
Calaykum assalaam. In adeer, barnaamijka si toosaad ugu jirtaa, waan ku maqlaynaa. Hadal in adeer, hore ugu soco barnaamijka.
Hadal waa dhantahay walaal, way dhantahay, khadka malaa iga xun. Aad iyo aad baan idin salaamayaa asxaabta barbaarta reer City, aad iyo aad baan abowo idin salaamayaa.
Waxaa soo galay Cabdilaahi baa jooga, sidaa iminka toos buu nooga siinaya shirka Dirdhabe. Hadal in adeer, hadal.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan abowo ku salaamayaa. Marka aniga waxaan ka soo jeedaa maxay ahayd?
Ka go'ay haddana, ma arkaysaa?
Meesha wallahi.
May, waan tusaynaa. Cabdilaahi baan haynaa iminka, ma garan. Cabdilaahi Cabdi, barnaamijka dib uga bax, soo noqona. Barnaamijka dib uga bax, soo noqo in adeer, soo noqo. Uu iina qabsami waaye, ka bax, soo dira invitationka. Taabo aw kii tuugi.
Ninkaasi Waxba la isku qarin maayo.
Waxba la iskuma qarinayo. Tuugga usha dadka
Waxa weeyaan ha ninkaasi.
Weli bay u baahan tahay iyo nin gees canjaaro dul fadhiista, afur wanaagsan soo yidhahdo, afur ku dul ururo ina sawira yidhahdo. War geesi bay u baahan tahay meesha Dirrabaa u baahan ka Soomaali jecel weligeed ayan soo helayn. Tafaraaruqa haddii la joojin waayana khasaaraha ka yimaada waxaa qaaday cidda tafaraaruqa bilowda. Magaalada Dirdhaba saaka ayaan joogay. Hadda waxa hadalka iga keena baa idiin sheega. Waxaad arkaysay Oromada oo leh magaalada Dirdhaba Oromaa leh, Sacad buu yidhahda, lama gabanin. Kuwo barambar baa naa yidhaahdo oo magaalada Dirdhaba dhex urureegayna waxay ku leeyihiin.
Nimanka ninkaas maamulka Etoobiya ee federaalka ah iyo ismaamulka Dirraba waxaan ka codsanaynaa ninkaas in maxkamad ay soo taagaan. Ninkaas waa 7 sanaan ah buu yihi madaxweyne ku-xigeen, wuxuu deegaanka u tala iska daayay dhalintiisii buu Al-Shabaab ku sheegay. Haddana waa kaa isku dayey si cad inuu barbaarta moogtahay Dirraba iyo Soon Shiniile iyo inuu iska hor keeno dadka kale, beelaha kale ee moogtahay Itoobiyaanka ah nala dega Dirraba.
Xataa wuxuu yidhi waa Al-Shabaab ciddii barbaarta sheegatay buu.
Waad arkaysaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe ee moogtahay federaalka Etoobiya iyo ismaamulka Dirrababa inay ninkaa maxkamad soo saaraan. Tuug weeyaan ninkaasi, ninkaa in maxkamad la soo saaraan ka codsanaynaa. Waxaa kaloo tusaynaa Tuugta inay leeye, yacnihii markay hadlayaan iyo mashquulxumadooda iyo hadal fulxumadooda inay baashu ka dhamaatay iyagii aabahoodba yaan tusaynaa. Balkana lala daawada, waa tuugii weynaa.
Tuugiinta xabad xabad baa loo soo qaban. Waxaa la wixii tuuga ee mar kalena tusaya kama dhigna tuug weeyaana. Daawada meeshaad ku aragtid ku karbaasha.
Musqusha unbaa lagu yaqaanaa, musqusha unbaa lagu yaqaan buraburo oo las intaa kaleeto ma lagu kaliya Cusmaan Marow, waana markhaatina adigaa ka ah. Kan xunaa magaraasaa kula joogay, agtaada jooga, maskaxda hadduu kaa qabsaday ina Cige, ina Cige, ina Cige, hadduu magarasa maskaxda kaa qabsaday, way fiican tahay kuwa. Waxaad ka heshana waxba iga siinin, waxaad ka heshana waxba ayga siinin, waxba ayga siinin. 10 miiga ayaa hadii lagu lahaa tobantaa doontay soo intaa doonta soo socay.
Ninkan waa ninkii Xasanow ah, adiga laftigaagu videogiis waa kusoo gaadhid ka hadli jirtay.
Waa videogii
Ninkani ma caafimaad qabaa horta? Ninkani marka oo bini aadana oo in uun moogtahay wax dhibayaan ama in uun dareen leh, ninkani mu caafimaad qabaa horta?
Ma caafimaad qabo.
Ninkaas sidaa u hadlay mu caafimaad qabaa? Waa nimankani Cabdi Ileeyaa bahdi kala baxay karqabe. Nin fayow oo caafimaad qaba oo hadal fiican li kuma jiro.
Saafi Cabdi waxay tiri ninkan uu sixran yahay bay tiri.
Bal ninkaa faalleeya, wallahi waxaan ka yaaba anu anaa isweydiiya, war nimankani na matalaa ee soon shini la matala ee ina ileeya u shaqeeya, niman fayowba maaha.
Cabdi uu naqaystaan kuleeyahay, anuu aan kaa dhex galo. Cabdiile uu soo naqaystay.
Wallahi bilahi.
Tuuggii ee kii baalashka, kii manixihii, waxaabuu naqaystay, doqonkii, coomihii, waxaabuu gurtay.
Bal nimankaana xaqudirarkana sidoo hadlayaan iyo hadaladooda cadaankooda daawada.
Cabdi baa xisbi maalin walba waxaa layidhi leeyahay ciddii diiday Cabdi xisbi bay diiday. War xisbiga annagaas kale dhiigga iyo xisbigu ka samaysan. Waxaan nii sheegayaa meel kasta oo ay joogto barbaarto. Horta oday isagu waktigiisu uu dhammaadayo, Cabdi baa lumiyey. Oday 10,000 buu qaatay. Oday unguri weeyi, wuxuu unguriga odaygu u qaadan maad garanaysaa? War odayga waktigaa ka dhammaaday dee kursina ma rabo oday, rajo ma rabo, meelow fadhiista ma rabo, dadkiisa ma rabo. Oday booli qaran buu rabaa. Cabdigu booli qaran la qaatay, qandaraas lay noqdeen odayadu, aqaladii bay dhisteen.
Bal nimankaa yaree xaqudirirkaa hadalla cadcadidooda iyo nimanka dhan ee waan nimatana waan nimatalaale sidoo hadlayaan, bal la isku walaalayaal, Ilaah baa idinku dhaariyay. Bal ninka kalena daawada, waa Cismaan Mire ya waa xaqudirirka aabahood.
Aad siidaysaa dhalinyaradaasi waxba aad meesha aad ku xidhay. Dee Dirdhaba waa dowlad federaal ah, sharci iyo nidaam la isku xidhay leedahay. Haddaad Dirdhaba ku tilmaamaysid inay sharci ka jirina, sharci baa ka jira. Midda kale, sharci baana la isku xidhay. Marka adiga iyo ninka kale.
Ujeeddada aan ka leenahay fideoyadan waxay tahay in dadku kolley way wada daawadeen, bal dib ay u dhuuxaan. Aniga runtii waan isweydiiyaa in badan oo moogtahay ila qabta arrintaas oo isweydiisana waa jiraan. Nimankani yidhaahdaa soon shiniilaan matalaa, niman caafimaad qaba maaha. Ninkaar qabe Cabdi wuxuu ku sameeya garan mayna annagu.
Uu soo naqaystay kolka hore, uu soo naqaystay.
Waxaliya wuxuu ku sameeya garan mayna. Nimankaa yara dhalinyarta ee xaqudirirkana waa adigaa ka soo hadlay cadcadaankooda. Maslax yara bal daawada, bal kaa yara ugu dhalinta yar leh.
Eeg, waan isku maanta waa la isku sii daynaya, waxaa la isku sii daynayaa labada kooxood ee saxiya baa laini wada tusaya ya naga raalli ahaada.
Waxa weeyaan kan yare xaqudirirka ah ugu dhalinta yar, dhalinta ugu yar yahay maogtahay. Intaan ina tusin ninkani Dab Casar baa la dhahdaa, waad iska wada taqaanaa.
Inay urahayo wey, urahayo inay waa urahayo dhiigyacab wey. Waa doqonnimo nin raga ma
Cabdillahi Cabdi application soo dirtay.
Nin dadkiisa laynaya waxba maaha, caalamkiisa waa dhacay. Laba golle iyo ina laba golle jeel weyn baa sugaya, waa waardiyey duqii laba golle ahaa xagee aadi? Cabdiraxmaan laba golle xagee aadi?
Cabdillaahi Cabdi, waxbaa kaa siiya barnaamijka, ka bax, ka bax barnaamijka. Cabdillaahi, soo noqo, soo noqo.
Waxa weeyaan ninka hadda waa iska wada garanaysaan, Dab Casar baa la dhahdaa.
Meesha Dab Casarba diiday, guumaysiga Dab Casar diiday.
Waxaan tusayaa Maslax intaanan gaadhin waxaan tusayaa wariye BBC da kamid ah oo xataa in ayla sheegaya.
Yaa dad lagu qasbi.
Qalbigaygu wuxuu Cabdi Maaxi Muye heestuu qoto qoto ku caan baxay oo iminka almost banaanka lasoo dhigay.
Waxaynu ku soo qaadanaa oo kale Jigjiga. Madaxweynaha Kililka Shanaad ama DDSI ayaa suldaan hore u jiray oo beel suldaan oo ah. Wuxuu yidhi meesha waan ka qaaday suldaanka, suldaan cusub ayaa sameeyey.
Oh.
Marka suldaankii cusbaa ayaa dadkii diiday. Marka wuxuu yidhi suldaanka cusub waa inaad khasab ku jeclaataan. Waxaa la xidhay markaa ilaa 200 oo qof oo dhalinyaro ah oo laga soo qabtay Qabri Bayax oo iyagu yidhi anagu jeclaan mayno suldaanka cusub, kii hore ayaa noo ah suldaan.
Marka haddii jeclaan weydo waa jeel.
Waa jeel. Marka waxay kutusaysaa xidhiidhka siyaasadda iyo dhaqanka oo laba kala ah ayaad moodaa in madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu doonayo inuu madaxa isu geliyo ama isu tago qodobadaa iyo qodobo kale.
Aan sir dul taagna ninkaas sir dul taagno. Arrin ku diiday waa arrinkii suldaanka soo maha? Waa weriye ka mid ah BBC da kana tirsan maa weriyaha dee. Markaa ninkaas yaa jecel? Caalamkiiba saa wada diidee.
Waxa weeyaan ninkaare maslax wuxuu u bareeray, yacnihii karti uu u yeeshay inuu yidhaahdo ayay garan waayeen nimankani intaasoo sannadood qaraashada Cabdiile la guranayay. Markaa yar dhegeysta wuxuu leeyahay, so waan iska daynaa nin.
Shid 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 shid, waxba dhaafi maayo.
Waa ninka ugu dhalin yar.
Barbaarta Ciise Ciise doonaysaa oona la taageeri mayno mana rabno. Mar walba waxaan nii sheegayaa qofka barbaarta ka mid oo lafta taageera waa nin Cabdi Ili taageeray. Xaqiiqada baan nii sheegaa, waa nin Cabdi Ili hoos madiil oo Cabdi labaadoo weji kala labata nin taageeri weji. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay barbaarta meel walba joogtaan. Maanta waxaan nii sheegayaa in shir jireed la galay ONLF iyo barbaarta iyo xubno kale. Waxaan nii sheegayaa shirkii maanta anagu waan diidnay, barbaartana waan diidnay. Anagu Cabdi Ili hoos bax oo ONLF hoos tag, waa Cabdi Ili oo labaad hoos tag. Ummadda dhan dhammaan barbaarta dhan ayaanu sheegayaa arrinku barbaar Soomaaliyeed way ka wareegtay, waa barbaar Ciise. Barbaarta Ciise Ciise doonaysaa ONLF.
Marka ujeeddada aan ka leenahay waxay tahay runtii horta
Hadal may waa
Okay, marka ujeeddada aan ka leenahay waxay tahay, calaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Sii daa waan ku maqlaynaa.
Raxma Ciise.
Haa, inaadeer.
Hadal hadal naadeer.
Xasan.
Had si toosa maanta ugu jirtaa.
Haa, si fiican horta maqal muu jiraa inaadeer horta?
Si fiican baan ku maqlaynaa, waadix.
Maasha Allah, waan salaamaya horta, salaan boqortooyaan igu salaamaya adiga iyo wiilka garab jooga ee barnaamijka sula daadihinaya sida quruxda badan. Walaal, waan wala salaamay iyo tolkay iyo Soomaali Maxamed na waa salaamay, maasha Allah.
Soco.
Kool baa soo gala umalayn, kool baa soo galay.
Marka walaal, male maqlayaa huunoy, male maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Si fiican.
Waxaan horta rabay inaan maxaa ahaa aan diri dawa, maasha Allah, shirka Soomaali Maxamed loogu qabtay huno aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badana loo soo daadahiyey, sida quruxda badan leh ee barbaartayadu hablaha, gaar ahaan siiba hablaha. Waxaan leeyahay sacab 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 baan u muujinaya hablaha sida quruxda badan leh usoo labistay, sida quruxda badan usoo joogsaday, waana lagu yaqaanay
Cabdillaahi Cabdi, aad baan kuugu baahanay saaxib, soo diraa invitationka bal maanta waxna kala dhex jooga ma
Waa soo ku soco.
Waana lagu yaqaanay saa martay sharafeedka. Mar horeba Jabuuti waan ku godalnay, maantana City baan ugu godlaynaa Soomaali, waati waana lagu yaqaano.
Hay.
Marka horta waxaan halkaa ugu soo dirayaa hambalyo, hambalyo iyo inay iska ilaaliyaan waxyaalo badan oo diraadiraaya inaan shirka lagu baajiyo, inay aad iyo aad iskaga ilaaliyaan walaalahay, oo wax kastoo dhiba ah oo shirka in lagu baabiyo la rabo. Walaalayaal, indhaha iska qabta, dhagaha iska qabta maanta le ilaa ay dhammaanayso, ilaa ay naga dhammaanayso dhagaha iyo indhahaba inaan iska xidhno weeyaan. Waxba ma aragno, waxba ma maqalno. Ilaahay Soomaali arrinteeda, ilaahay arrinteeda Soomaali meelaan u ridno ilmaadeerayaan. Aadna waan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Dee waa kaa ilmaadeer, inaguna aad baad u mahadsan tihiin.
Waa mahadsantahay naadir Rabaxa, waan ku salaameynaa, si fiicanna waan kuusoo dhaweynaynaa weliba.
Sidoo kale inaadeer waxaan Ha, inaadan waxaan doonayo kale ka hadlo.
Hay.
Kuwa yar dhaandhaaminoo si dhaandhaaminta u hadlayo oo Cabdi Ilay u shaqaynayo waa tolkaa layga lahaa haddaan maqlayo. Sibay yar haayeen moogta inay mudnaayeen iyo inay caadi haayeen waan kala garan lahaa.
Hay. Hay.
Inaadeer kuwaas ilaa goorma unbayna haysanayaan ee sidaa wacwacda u haynayaan inaadeer. Soo inaa xanuun la gaadhsiiyo maanta kama dambeyn shirkaa kadib.
Ha, waan dareerinaynaa.
Inaa walaal xanuun la gaadhsiiyo soo maxa oo la shaabuugayo dacas la dhaco sagaal bara.
Ha.
Haddeed in la isku dhaxo maaha inaadeer.
Marxaba.
Male maqleen maadeer?
Waan ku maqlaynaa.
Marka inaadeer macaano maxay ahayd inaad sanka laga gooyo, sanka booda laga dhigo oo dhagaha laga gooyo, indhaha laga soo saaro inaadeer. Inaadeer mayna dad lahayn. Waa inaa si la idhaahdaa dadka ma dhalan, magtooda ha la bixiyo, ha la sii bixiyo magtooda. Waa inaa la deldelaa kuwaas. Haddii la deldeli waayo barbaarta Ingiriiska ku nool oo annagu ka mid nahay heede ayaan usoo dhacnaa diyaaradaha usoo kaxaysana qoorta ka goynaa inaadeer, saasi maahay.
Marxabade. Hay. Marxaba.
Waa inay barbaarta sirti qoortooda meel soo suraan kuwaas dabalilifkaas walaalo, dabalilifkaasee nakadeeda waa ina qoorta lasoo suraa meel lasoo suraa koo weeyaan taas.
Hawshooda hawshooda waa lagu jiraa, kuwa hawshooda waa lagu jiraa, gabagabay socotaa. Iyaga cidlaa loo soo saaraya, kolka cidla loo soo saaro Ciise weyn oo dhan baa u talin doonaa hadhow.
Maha may horta iyagu Ciise u talinaya meesha ma jirto. Ciise baana uma arko inaadan way yar mudan yihin, Ciiseba uma arko maadaama ciisenimadii ay ka go'nayn sidaa dadkooga u galayaan walaal. Kuwaas Ciise ma Ciise dhiig ba lagu yaqaana. In yar hadduu xitaa lacagta yar barto waxoogaa uu soo noqdaa. Kuwan maba soo noqonayaanba, kuwan maba soo noqonayaanba, way sii socdaan.
Hay. Hay.
Markaas waxaan leeyahay Ciise midna maaha, walaa miig walaa ka yare kale yar yar cilaa cilaawiga u eg, midna toona, midna toona anaga nagama dhalan. Waa inaan
Kicilaawigu waa kee?
Cabdixakiimka kii dharka joonka xidhnaa maaha?
Cilaawigu waa cilaawigu waa ka dharka shoolka sitana malaya ee yar maad aragtay gacmaha la saa yar leh.
Waa ninka madaxweyne ku-xigeenka 7 sannadood soo ahaanayay, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya 7 sannadood oo beesha Ciisuhu matalayay.
Xamdi baa idhaha soo ma muxuu ahaa? 7 sano. Uuna bal ka waran, uuna bal ka waran inaadeer, waa ka waran. Anaa gabadhaa ka aqli roomba, cilaawnimadiisa uu kasii daran yahay isagu. Markaasaa 7 sano Ciisaa wax u talinaya, shilina nagu soo biirin. Waa kuwii waxbaan odhan lahaa laakiin gadaal baan u dhigan inaadeer. Waxa weeye horta inaga waan isalaamayaa, guul baan leeyahay City guul iyo inay maaragtay maanta Ciiso maanta garab joogsida barbaarta maanta ilaga baahan yahay. Ciiso gacmo dhididka inaga daaya, garab joog baan inaga baahan yahay. Waxaan kaloo naga codsanayaa Facebooka cid walba soo inaa calankiina lagu yaqaano in waxbaana lagu yaqaanaa, nin walba taabloogiisa soo saarta.
Marxaba.
Waa sidaa weeyaan.
Nin walba maanta shirka inuu taageersan yahay taabloogiisa ha soo saarto.
Marxaba.
Inaan wada taageersana Ciisoo soo saar. Haddaad Soomaali Maxamedna soo raacisina kaalay inaguna soo saartaan leenahay.
Waa sidaa.
Waxaa leenahay maanta waanaa muujin, waa inaan maracas ku xidhanaa madaxa walaalayaal, aan isgarab joogsano walaalahayn. Inaguna walaal halkaa ka wada barnaamijka. Waxaa ku leeyahay Xasanoo dee liibaan inaadeer, wax kale kuguma duco kuu ducayn dee adu liibaan inaadeer.
Waa mahadsanta.
Xasanoo kheer hel inaadeer, haa kheer hel inaadeer, halkaa ka wad waaye.
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay.
Waan wala salaamay inaadeer.
Haye naadir, waa ku salaam. Hay.
Dhiirigelinta halkaa ka wada inaadeer, maasha Allah. Haye, asalaamu calaykum. Iyo inanka kale walaalkeena inaadeer igu salaam.
Nin kala soo qabat.
May ku socay.
Fadhigani qareen weeye, aftur iyo qurbaan weeye, qalbiyaal isjecel weeye, qalbiyaal isjecel weeye weeye. Fadhigani qumbulad weeye, qoxda iyo gashaan weeye, dheeriya dagaal weeye, dulmidiid qandhaca, dulmidiid qumbale weeye, qiimiya xaqdoon weeye, gumaysiga qurye weeye, qabuuraha ku dara weeye, qoomiyada midee weeye, qarankana xurmee weeye.
Hadal.
Qaadirkana ilow maaha, qurqurada u roon weeye, waa dhay qabow hooya, nafta way qancina hooya, qac ka siiya oo hooya. Fadhigani qalooc maaha.
Salaamu calaykum.
حسن حسن، السلام عليكم. حسن iska war fiicanta Xasan.
Calaykum assalaam. Curadow xoogaa cayaanka
Waar dhiiggaad kicisay leedaa, dhiiggaad la kicisay, dhiiggaad la kicisay sababtaad waa fadhiyey, waan sira joogsaday farar, wallahu billahi waqla.
Inaadan
Waa maxay Allah waar waan kacay.
mayna Inaadan adiga soodiga adiga adiga soodnagi dirtaba.
Waa maxay waan kacay ilaahay ina dhiigga maxaad ku celisin? Waa dhiigga maxaad ku celisin?
War adiga soodnagi dirtaba
Ciise dhiigga maxaad ku celisin? Ciise dhiigga maxaad ku celisin? Waa imika intay maxaan ku socdaa, wallahi baan ku socdaa.
War Ciise
Mama mama ficil wax waxay hambalyo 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 Xasan, hambalyo le hambalyo hambalyo.
Waxaad joojisay dantaadi ma
Waxaad qabateen nin qabani ma jiro. Waxaad baantay courage, couragekaad waxasan Allah inaga jazaasiyo. Maanta nin kastoo nin Ciise ah oo maanta isku hawlaya waxa isku hawlaysiin ma jiro. Xasanow, maanta waxaad u qabateen Ciise Allah inaga jazaasiyo. Ilaah baad ka helisiin, Ilaah baad ka helisiin, Ilaah baad ka helisiin. Laakiin iminka Dirna baan tagayaa, waan tagayaa oo waan ku socdaa haddii lana gaarsiiyo. Xasanow, markaan tagana warka waan kaaga keeni. Wabillahi tawfiiq. Waxaan ku sheegay Xasanow saaxiibkaaba, Allah ina xafido. Sida gabadhu sheegaysay Ingiriiska joogtay, Allah ina xafido, Allah ina xafido, Allah ina xafido. Dee hawshana waa sugaynaa. Bal raggan barbaarta aad sheegaysiinna wixii dee ka xun Ciisaha maarata magaran adeer iska socodha, iska dhimadha. Wixii Ciisaha ka xun raggii Cabdi la shaqeeyey waxa weeye raggaas way shaqa laga qabto. Xasan, ragga way shaqa laga qabto. Waxa weeye magacay dileen, magacay dileen, magaca way dileen, way laqeen magaca waxbaba lama helin. Anagu haddaan Ciise Jabuutinahay waxaan leenahay waxaasi wax loo dulqaadan kareen ma dhiiggii hawe gabadh dhiiggii hawe fen dhiiggii haween baa dhiiggii doonay. War hawe akuna matata fen hawe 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 Ciise hawe Xasan Ilaahay ka yaaba. War Xasan baashu, war baashu Xasan way sheegtay Ilaahay ka yaaba, way ka baxday kaftakii.
War niyo Qolxadki waan afaysanay.
War Xasan way ka baxday Ciise kaftakii. War diyaar Ilaahay.
Qolxadki waan afaysanay.
War
Qorigu dhuuntay noo taallaa xabaddu waa la soo baxaynaa waxaya cabsi nagama haysa reerahay.
Xasan ka fakay weysta ama Xasan ka fakay weysta, Xasan ka fakay weysta shaqada weysta.
Marxabadu. Marxab, waan kugu ogaa geesinimada Muuse saaxib.
Madowgii waa soo madoobaatay.
Gaafinay, waan kugu ogaa geesinimada in adeer.
Bahe macan waxaan leeyahay, bahe macan waxaan leeyahay, bahe waxaan leeyahay, Allah ina xafido. Wallahi wax kale ma jiro labadiina, Allah ina xafido, Allah ina jiro, Allah ina jiro. Haa, waxa weeye War baashu wada ha ka seexanina.
Hawsha wada. Xasanow.
Ciisu hawshiisa ha qabsado. Haa, bahe macan wada ku jira ninkii wada sii wada ku jira ninkii Allah besha City joogta Allah.
Gaafanow.
Haa, bahe macan anaa Ciise Madooba.
Waan ku salaamnay in adeer.
وفعل إن فعلكينا الله إني بركي والله بالله ولا برسنا جاب حسابك ومسمار بعنا مسمار مع مسمار بعنيان ما قرن waxaan ku leeyahay wallaahi billaahi waxaan ku war imika ma fadhiyo kaafiyada cabdi waa soo kacayba, waa soo joogtay Xasan, wallah waa soo joogsaday.
Marxabay.
Markaan barnaamijka soo galay presska imika iyo haddii minute waa soo joogsaday.
Marxabayn adeer.
Courage baa helay, courage baa helay. Ma garan imika waxaan garab joogaa asambleega, garab joogaa asambleegii, garab joogaa asambleegii ayaan garab joogaa. Waa ninka ficil baa soo kacay. Allah in xafidee.
Marxabayn adeer.
Anuu diyaar baanahay, diyaar baanahay, diyaar baanahay, diyaar baanahay.
Labada shaqaba waan isku ognahay.
Wallahi diyaar baanahay.
Gaafanow, labada shaqaba waan isku ognahay.
Sandikaaga imaraya war intaba isku ognahay. War shaqada dama war wixii Ciise ku tala isku ognahay.
Haa, waa shaqada waa shaqada. Marxaba.
Ciise wixii ku tala isku ognahay, Ciise wixii ku tala isku ognahay. Waxa kale waa silala.
Waa waxa weeyaan hawshii un baan kusii yar guda jiraynaa.
Soco imika.
Dadka la matalayay ee daawada.
Ya migiga biyan waxaa raggii maganaysa wuxuuna been tahay kuu sheegay koo mis ku soo qaada xujadii jooga ka Jabuuti jooga live bay soo geli doonaa dib anaa kuu dhaxay magaras kuu dhaxay baa magaras ninka walaal berru qof noqon baa
Waxaan kuu sheegayaa.
Dugaag buu noqonaysa.
Ii jooji, ii jooji. Waxaan doonayaa dadka inaan u sheego videoga ninkaa u masaxay ka waran. Videogaas aad haysid uu masaxay, wuxuu isku haystaa isagoo ina videogaa lahayn.
Lahayn, ha.
Tus dadka ina haysid.
Horta ninkan ma fayo.
Keenayso adiga maahayn ee lagaa dhaadhiciyo faysal masaade.
Ujeedada horta aan ka leenahay waxa weeyaan imaashkiisa ninka ayaga yacni ummadda marka la rabo in macnaha la ogaado in horay ay u soconayso iyo inay dib u soconayso, madaxdeedaa la egaa mogta. Kuwaabaa madax baan u nahay reerka lahaa. Bal daawada, qof caafimaad qaba ninkaas ilaah baa isku dhaashay. Hadalkiisa haddaan sii daynay waad ka naxaysiin.
Markaa dadkani waxoogaa dabiib bay u baahan yihiin, darxumo way soo mareen, dabiib bay u baahan yihiin, iska nastaan leenahay. Waxaad wadina ka waantoobaa, hawshaad ku jirtaan ka waantoobaan leenahay. Fideoyadoodii oo dhan baan haynaa.
In la inuu masuuc isku haystaa ninka videogaas u sheeg inay uu Ka saar liiskiisa.
Fideoyadoodii oo dhan baan haynaa. Cabdixakiin waxaan haynaa fideogii uu rabay inuu ku kiciyo ummadda Dirraba ku nool, inuu isku diro uu rabay. Fideogiisii baan haynaa, maxkamadaana ku horkeeni doonaa, laguma kala harayo. Kani waalan waa adiga arkay miigu qofiyo maaha. Naasir Fulle waxaan haynaa fideogii dhalinta reebikiyeed waalidadooda ugu hanjabayaan haynaa. Ya Cali sawiradiisii baan helay. War la kala bixi maayo dadka haddaad inaad dhibaataysaan ugu tala gashaan. Adeer, ninkii Soomaali ugu cawaantasanaa Wiil waa la odhanayay, wuxuu ihi rag habartiina u tuuya oo walaalo wuxuu ku dhaami jiro.
Ma jiro.
Haddaad isku daydaan inaad dad dhibaataysaan sidiina ah, ogaada idinkana in laidin dhibaatayn doono. War dadkan waa walaalihiin, waad wada dhalateen, waxba idinkama doonayaan. Ninkan idin guumaystay ninkaba ayay iska diidan yihiin, ninkaabay diidan yihiin, nidaamkay diidan yihiin. Waad soo jalata jalda, waad soo cunteen de inagu moogtahay adeer, haddii wax laga soo cunaya waad kasoo dhirteen meesha, ama xaq ku hela ama xaq darro ku hela, ummadda ka joogsada. Haddaad ka joogsan weydaan, anu hadalkii Ibraahim baan xoojinayaa. War dadka hala xanuuniyo, xanuunka hala tuso, xanuunka ay ummadda u geysanayaan hala tusayo kana. Anu saasaan leeyahay ya Xasanow.
War wixii rabaa in la soo qabto, invitationgaa soo dirtaan, waa la soo qaadaya. Cabdillaahi Cabdi isaga si gaaraan u doondoonayna in adeer Cabdillaahi, haddii aadna maqlayso, soo dira invitationga. Aniga codkayga horta ma maqashaan walaalahayo? Haddaad codkayga si fiican u maqlaysana haa soo qora.
Waa xafladii barbaarta lagu taageerayey ee lagu qabtay UK, London.
Cumar Ibraahim baa soo galay. Cabdigaala News ii soo qabo. Yaala suuqiin bay iska haysteen fideoyada intay dadka wax ugu sheegaan ayay gadaal ka masaxaan, laakiin waan wada haynaa fideoyadoodii.
Maad soo qabtay.
Waana lagu xisaamin doonaa. Wuu soo socdaa, wuu soo socdaa.
Qof kasta ilmihiisa haysto. Berrito hore waxay noqonaysaa saddex dhalinyar hadday meel isla joogaan la arko, command postigu saacadda laga bilaabo shaqadiisuu qabsanaya.
Ninkaay waa Naasir Fuule ninka la yidhaahdo.
Qof kasta ilmihiisa hooyadii way maqlaysaa inuu qabsado. Kii berrito hore sidii buurta u baxan waa la arki doonaa. Anaa si fiican maanta iskugu cadaynaa fiican. Xilli waxaan nii sheegayaa, war kii dee kii qof lahayn unbaa berrito hore xagga soo istaagi, kii kalena ha waxay. Ta kale labaad, maanta imtixaan baa la maraya.
Soo dhawo, soo dhawo.
Halo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeero, si toos oo qadka ugu jirta.
حسن حسن.
Waan ku maqlaynaa adeer, hadal.
أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. با عبد الله، عبد الله برخدنا وكula jooga, codkiisaan garanayaa. Aad baan ii salaamayaa Jabuuti oo dhan, City iyo Saylax Lugaya iyo Soomaali weyn. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xoogaa warbixin baan naga siinayaa.
Soco adeero Barnaamijka.
Prime ministerkii markuu shalay yimiday ee Soomaalidaas si gaara ula kulantay City, wuxuu ballan qaaday inuu sida u degdega Cabdi Iley laga takhalusayo. Maxkamadaha adduunka ayaana haysta, anuma haystuu yidhi, iniguna ma haysatiin. Kay waa ku daayey. Shirka Diri Dhabana aad iyo aad baan usoo hambalyaynayaa. Shir halkaa ka soo baxa taariikhda gala, Diri Dhabana weligeedba taariikh bay lahayd. Marka waad ku hambalyaynayaa reer Diri Dhaba guusha ay hanteen ee qiimaha weyn leh. Aad iyo aad baan nii salaamaya.
Mahadsantahay. Sawirka isku dayday, sawirka aad heshiis buu yahay. Sabo waad mahadsantahay, jazaak Allah khayr, Xaaji Cumar Cawaale Ibraahim.
Hadhagaala News.
Maxaa su'aal kale weydiinaysaan? Soo hadal.
Weydii su'aal.
Waad mahadsan tahay, Xaaji Cumar. Kolley adigu waxaad tahay suxufi madax bannaan, gaar ahaan arrimaha gobolka Si dhow ula socda.
Hello. Xasan.
Runtii wararkii u dambeeyey qabanqaabada shirka maxaad ka haysaa ood bulshada la wadaag?
Codkiinaa ka gogaari waayo.
Shirkaay si fiican buu u socdaa. Buux baa hadlay, Maxamed Aadan Bilaa hadlay, Aadan lala hadlay, dhalinyartii barbaartaa hadashay, gabdhaha.
Hay.
Adeero, codkaa ka go'aya, qadkaa ku yar culus.
Connectionka connectionka waxoogaa feebalkaa.
Ayaa ku yar culus.
May maqashin?
Codkaaguna waa gogo'ayaa. Hadda waan ku maqlaynaa, sii daa.
Waan ku maqalaa.
Xasan.
Ka yar go'aya.
Khadka kaa go'ay.
Haa.
Khadkaa kaa xun, Xaaji Cumar, oo khadkaa kaa xun, codkaagu waxoogaa dabadeed buuna soo gaarayaa.
Mana maqasho Adeero? Adeero, soo noqo.
Dadkaan rabnaa inaan fahansiino.
Ay, la hadal.
Dadkaan rabnaa, waxaan rabnaa inaad waxoogaa nala fahantaan. Ninka Naasir baa la dhahaa, wuxuu
Beritoole Isniinta la maraya, modelka waa la maraya. Qof kastoo wiilkaa kula dadaal imtixaankii, kii 10aadka maray imtixaankii baa gaaray, kii 12aadka imtixaankii baa gaaray. Qof kastoo wiilkaaga warkaahay warkaahay kii waxay ka dhigan tahay daxalka banaanka ismailka calaamadana kii saacadda laga bilaabo lagu arko. Hadday 1000 qof yidhahdeen, 1000 qofna waa la duubi. Taa waa ii sheegay.
Marka uu ninkaa shirka qabtay waxay ahayd markii dhalintii reer Bikiyeed ay diideen ee shirkii uu qabanaya uga dareereen, ay banaanka u baxeen, ayuu wuxuu isku dayey inuu waalidadii dhalinta dhashay uu culays saaro. Waa ka Naasir Vula la idhahdaa, waa canaasiirta Cabdiile u shaqaysa. Laakiin isagu waxoogaa waa daciif weeyaan, meel dheer ma sii gaarsiisno. Waxaan rabnaa ummaddu inay fahmaan dad yowgani moogtahay ina ileeye. Waxaan tusayaa gabadhani waa gabadh Ingiriiska ku nool.
Islaamkaan ugu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
London shirkii barbaarta lagu taagan.
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeero, waran.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hasta la victoria sempre barbaarta.
Khaakhan.
Khaqaan.
Hasta la victoria sempre barbaarta.
Adeero.
Yes.
Yes, adeero, hore ugu soco barnaamijka, si toosaad ugu jirtaa.
Waan soo Waan soo dagaalanay.
Ka hadal, adeero.
Fariid.
Waan halgannay. Technology mediadaan ku dagaalanay.
Fariid.
Cabdi Iley waan ka tuurnay Fircoon Iley.
Fariid.
Haddana waxaan u baahannahay horumar.
Fariid.
Degmooyinkii dir dhan waa la sameeyey.
Waa sidaa.
Marka qaaquu iyo qaaqaa iyo balaayo iyo maahane, waa barbaarta.
Waan
Hasta la victoria sempre barbaarta.
Merci, merci.
Ka
Iyo halkaa ka hayo waxaan
Hay.
Haye.
leeyahay je suis amoureux de Djibouti.
Okay, je suis Djiboutien.
Viva Djibouti.
Adeero, Khaakhan, xoogaa yaroo waraysiyo gaaban haddii aan kula yeelano shirka Dirdhaba ka dhacaya ay Soomaali oo dhan u midaysan tahay, Cabdiile taliska lagaga qaadayo, sideed u aragtaa?
Hay.
Shirkan waa shir loo baahan yahay.
Hay.
Beentii waxaa dhammaatay dhulka in Ogaadenya la dhaho, dhulka Ogaadenya lama dhaho, reserve area hawdka la dhaho. Maanta waxaa dhacday degmooyin in lagu dhawaaqay.
Hay.
Dee maanta way yaabeen, xaqiiqadii aa soo baxday.
Hay.
Awal waxaa la odhanayay Soomaalida, Soomaali Galbeed, Soomaalida dalka Etoobiya, Soomaalida dalka Etoobiya ma jirto.
Hay.
Ciise iyo Gurgure iyo wax walba waa Etoobiyaan, Ilaaha ku beera meesha.
Hay. Waan garta.
Diri Dhabane waa Taiwan.
Suuqii Taiwana ku yaallo.
Fariid.
Hay.
Marka waxa weeyaan xaqu wuu soo raagaa laakiin wuu soo daahiraa.
Hay.
Oromana meel nagama jirto. Hadda waa inaan ka hadalnaa horumar. Heego iyo waxa waa laga baxay.
Hay.
Heego iyo waa laga baxay. Wax heega la Waxay ahaayeen faashiiskii oo kale waagii Siyaad Barre ubaxa kacaanka iyo kan iyo annagu waxaan nahay dad jiro.
Warkaas uu dhammaaday dhe.
Waxaanu doonaynaa Etoobiya inaan wax la qaybsanno. Dhulkeennu khayraadaa ka Shidaalkiyaa la soo saaray oo dhul direed laga soo saaray.
Waa sidaa. Haye.
Marka waxa weeyaan Cabdi Iley sooma saarin, dowladda dhexaa soo saartay, baarlamaanka Etoobiya ku jirnaa meel walbo.
Sax.
Maanta waan horumarnay. Hawdka Etoobiya Dirir Dhabe hadday soo noqoto oo kilinka shanaad Ciise loo dhiibo uu xaq u leeyahay, dee Jabuuti aan ku tegaynaa oo xaqsoor ka samaynayna.
Way dhan tahay.
Hay, ii warama, ii warama, ii warama.
Khaakhaan waa mahadsan tahay.
Halkee joogtay?
Inaan kula yar hadlaan doonaya Khaakhaan, adoo iga raalliya.
Ila hadal, ila hadal adeer.
Waa mahadsantahay. Horta hambalyo fideogaaga u dambeeyey ee shirkii Bruxelles aad ka qayb gashay. Adiga xaajiyadaaduna waan daawaday. Horta hambalyaan kuleh.
Waa mahadsan tahay.
Xaqudirir baa tahay. Waxaa la yaqaanaa dowladaha macangaga ah ee Geeska Afrika waqtiyada ay sii dhacayaan waxay isku dayaan inay sameeyaan degmooyin dadyoga ay isleeyihiin markaas waxoogaa khilaaf baa la dhex gelin karayaa. Marka Cabdi Cili warkiisa waa dhammaaday, waxaanu sameeyeyna wax ka soconaya maaha. Ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxbaan kuu sheegi. Cabdi Iley meel naga dhiga.
Hagwaan garta xaggaa dhigna.
Aniga dhallinyaraan la hadlaa, madaxweyneyaasha Afrikaan soo qaadanaya maanta.
Waa sax.
Adi aqli ma gelayaa madaxweyneyaasha Afrikaanka gidigooda waa 80 jir, waa 60, waa 70 jir, gaariyuu saaran yahay, doorasho kaleu soo dhiganaya.
Waan garta.
Aqli ma gelayo. Ismaaciil Cumar Geelle waa 86 jir, welina wuu soo taagan yahay. Marka waxa waaye benshaba ma gelayaan. Taan aniga ka hadlaya waxay waa aragtay America Bill Clinton aa la doortay oo 40 jir ah.
Imika ti Khaakhaan iskuus khaakhaan ti Cabdi Ilaye iyo Soomaalida Etoobiya taa un noo wado waxoogaa. Ummadda waxaan rabnaa inaan aqoontaada waayo aragnimadaada u iftiimiso wax badan.
Maxaa dhacay? Waan ogahay, waan ogahay Ciise, waan ogahay Ciisa, waan ogahay Ciisaha. Marka Ismaaciil Cumar Geele laga hadlo waxay uga baqaan sidii Ilaahay.
Waad nagu furaysa, badda nagu furaysa.
Ya.
Hay.
Aniga macayayo.
Adeero hadal. Hadal adeero.
Ani waxaan leeyahay isbedelka Isbedelku dhalinyaro ku jira.
Adeero hadal, xor baa tahay, xor baa tahay adeero, hadal.
Ani dhalinyaraan la hadlaa, waxaan odayaasha lama hadlay. Sokor iyo dhiig kar bay qabaan oo hablo yar yar ay guurseen, viagra cunayaan, way dhammaanayaan, way naga tegayaan. Kan u badan 5 sano kale noolaanaya.
Hay.
Soomaaliya waxa dhaliyey waa dhalinyaro SYL.
Hay, SYL.
Aniga waxaa qabaa Cumar Cusmaan Raabi walaashii dhalinyaro ahaa berigii jabhadda ahaa.
Waan garta.
Idris Baby berigii jabhadda ahaa dhalinyaro ahaa.
Waan garta.
Aaway dhalinyarada maanta isbedel doonka ah ee weli qabyaalad kusii socoto? America laba madaxweynaha soo maray. Bill Clinton dhalinyaro ahaa, Obama dhalinyaro ahaa. Dee dhalinyaraa loo baahayaa ninaan xataa salaami karin oo soo bixi karin oo xiiqaya oo daalay oo oday ah. Markaasaa kaasaa laga sugayaa horumar. Dee ninka odayga ee 90 jirka ah horumarka keliya uu leeyahay waxaa waa inuu aakhiro ku hogaamiyo oo qabrigu geeyo.
Adeero ay dhegeyso. Dhalinyarta maxaad ugu baaqaysaa maanta?
Dhalinyarka waxaan ku baaqayaa micro investment samaysta, iskaashato samaysta, isku aruura, lacag aruursada, tijaarada gala, dhaqaalo la kaaliya. Afrika madaxweyne iyo dowlad lama dhisi karo haddaadan dhaqaale hayn. Waa inuu kusoo sharaxaa xildhibaan haddaan naqanayso oday dhaqameed oo lacag kaa rabo, meeqaad siitaa ku leeyahay jaad cunay. Dee aan horumarka ka bilaabno. Wallaahi aad baad ugu mahadsantihiin. City maanta waa degmad. Dee waxaa la doonaya in la horumariyo, moolal laga dhiso, wax laga dhiso.
Abel baa soo galay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waa iska damiye, Soomaaliya laga soo wacayahay.
Waa sax, haye.
Ani waxaan idhi qaaqaayaasha, we are the world Somalis G3. Adduunka dhan aan nahay, globalization aan nahay, meel baan joognaa. Dee magacii qaaqaayaasha ma gadmino horta.
Way dhan tahay Khaakhaan. Barnaamij maalin gaar ayaan ku siinaynaa. Barnaamijka ood keligaa aad marti sharaf noogu noqotid, ood wax alla wixii Khaakhaanana buufisid iyo cayayaanka isku dartid.
Waa maya, kan Nacaanayaan u jeclaa aniga, waxaa idhaha waa runta.
Maalintaasaad igu leedahay.
Dee aniga waxbaa Baab xasal jubaab, ani nin walba waxaan dhahaa waa runta.
Waa mahadsantahay adeer. Ha.
Kani caanayda waa dimuqraasiya, maxaan ugu jeclahay?
Maalinaan barnaamijka gaar
Kani ogol jeebka ugu jira, kani caanayana isma oga maana wuu jecel yahay, wuu dhegaysanaya, haddii kale ima caayeen. Ama shay codkayga inuu meel walba gaaray.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan rabnaa Qaaqaan.
Sidii Ciisaha lee qaaqaayaasha, ninna ma caar dheero.
Ciise waa wada Ciise, ha, nina nin caara ma dheero.
Xataa gaalku waa Ciise oo camalkiiyaa caddeeyey.
Camalkiisa Cabdi Fariid. Waxaan rabaa Qaaqaan, adiga iyo bulshada Soomaaliyeed ee caanka ku ah social mediaha sida Daahir Calasow inaad seefta galka kala baxdaan qof kasta oo Soomaali dhibaya qoorta goysaan.
Maya, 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 in adeer hoose ii soo celin. Ani moryaan miyo Daar Cali soo igu tilmaamin. Ani isbaara ma dhigin, asaga Bruxelles isbaaraha banaan ku taalay, ana gudahan ku jiray.
Maya, isaga laftigiisa social media.
Maya, Daahir Calasow waa madax Qaaqaan.
Waya.
Wixii idinka dhexeeya, ha.
Ani qadow iyo casmo way soo dhaweey, waa igu dhagaa mar walba cayaa, weligeyga ma hadlo, wuu og yahay inuu itaaban karin.
Adigana waan ku taabacsannahay, isaga waan taabacsannahay. Wax alla wixii social media ka hadloo dhan waan taabacsannahay, waayo waxay ka siman yihiin Cabdi Ilay rushayntiisa, cayayaanka Cabdi bay buufiyaan.
Laakiin Cabdi Ilaahay anaa daaqada kala baxay runtii.
La baxay, la bax.
Marxaba.
Oo beejkii hawadka leegu wareejiyey, kii af dheer leegu wareejiyey, Cabdi Ilaahay anaa daaqada kala baxay ilaa uu telefoon ii soo diray.
Fariid.
Marxaba.
Hay.
Waa sidaa, waa ku salaamayna adeero.
Caasimaddu Soomaaliyeed ee Etoobiya waa inay Dir Dhaba noqotaa, New Taiwan.
Waa sida.
Waxaan kale dhan waa sheeko.
New Taiwan.
Ciise waa qolada keliya ee hal Ugaas leh, waana Wardiiq. Dee saasaa la doonayaa, laakiin nimankan wada koofiyadaha gastay, shaalalka qabtay, wax jira maaha.
Hay, waad kuwanta, waad mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Waa mahadsantahay adeer, waa ku salaamayna.
Waa salaamantiin, hasta la victoria sempre, qaqaayaasha barbaarta.
Oka.
Walaalayaal dhammaantiin aad baan idinku mahad celinaynaa, dhammaan asxaabtii Xasan kala soo qayb gashay lifekiisa. Isku tiirsimaad inaad muujisaan, inaad barbaarta si xagar la'aana hiliyo hoo ugu muujisaan, inaad barbaarta isgarab taagtaan, cid kastoo barbaarta xagal daacisa isku dayasa inaad indhaha u casaysataan, inaad tustaan inaad rag sidooda aad tahay tihiin, oo yacni dadka isku dayaya inay barbaarta arrimaheeda fashiliyaan aad u digtaan. Digniinta haddii ku joogsan waa inaad tallaabada ugu habboon inaad ka qaataan, inaad tustaan dadnimadiina, moogtahay dadka qaarkood. Dhammaantiin Barbaarta City, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, dadka DDS DD
DDS.
DDSI ma saas?
DD
DDSI ku abtirsadaa waxaa laga rabaa inay gacmaha isqabsadaan, soomaalinimadooda eegtaan, xaqooga doontaan, walaaltinimadooda iyo wada jacaylkooga diin ay muujiyaan, inay is ixtiraamaan baa loo baahan yahay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Xasan walaalkay mujaahidkun maanta murtaana aad iyo aad baan u salaamayaa, isagaa nidhibi, isagaa nila hadli doona.
Asxaabta waa mahadsantihiin. Maanta ninkaas aniga ayuu marti ahaa barnaamijka, maanta isagaa daadihinayey, waan wada joognaa. Waxa weeye hadda barnaamijka waan ka baxaynaa. Cabdicasiis, adiga inaan kusoo qabto waan jeclaa in adeer haddeer aan kusoo qaadaan u malaynayaa, waa kuu noqon waaya hadda. Mid bay haysato oo anigoo kasii baxay barnaamijka, hadduu qof gacanta soo taago waan soo qaadaa, kama bixi aqaana.
Aad iyo aad baan u salaamayaa, isagaa nidhibi, isagaa nila hadli doona. Mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam, Cabdicasiis Cabdi.
Wasaaxib, waan jiifa horta, waad iga raalli ahaanaysaa in badan.
Dhib ma laha, dhib ma laha, hadalku jiif iyo taag buu ku soo baxayaaye.
Ha, horta hal arrin aan ka hadlaya, anigu waxaan ahay maaragtay muwaadin u dhashay dowlad deegaanka Soomaaliyeed.
Marxaba.
Marka nimankan imika dhalinyaradan barbaarta la yidhahdana kolley waan ka warhayaa xaaladooda iyo dooda.
Hay.
Kolley barbaarta anigu dee barbaari inay kacay dan u kacdo kama xumi, laakiin xilli xun baad nagu kacdeen ilmaadeerayaalo, xilli xun bay barbaartu kacday.
Hadalkay celi, kool bay soo yar galeen, maxaa tiri barbaarta?
Barbaarta aad baan u taabacsanaa, xilliga ay kacday un baan yara diidanahay mooyeene, laakiin xilli xun bay xun.
Hay, waayo sabab?
Xilli xun oo dhibaatooyinka waddankeena ka jira ay dhinac walba inaga moosan yihiin ayay kacday. Xilligii gumaadku jiray ee dhibaatadu jiray maydaan kicin, ilmaadeerayaalow.
Dee waktigay baashaasina saamaysay baan kacnay annagu, in badanna waan soo dul qaadanay.
Xilligii aanu soo dagaalamaynay ee soo dhagax tuuraynay maydaan kicin. Xilligii inta nalaga guulaystay nala legday baad, ilmaadeerayaalow, kacdeen kowdhe.
Intii lagugu dhiftay in leeg baan, intii lagu gaadhsiiyey in leeg baan anaguna gaadhsiinaynaa wixii ku dhibay.
Ilmaadeerayaalo, horta mid baan idiin sheegi. Barbaarta horta waad guulaysateen, nimankan barbaarta Ciise waad guulaysateen. Sababtaad ku guulaysateenna inaynu cadow u jabnaad ku guulaysateen. Horta cadow inaynu u jabno unu kala jajabno ayaad ku guulaysateen, oo mid mid haya, mid mid haya maanta inaguma jiro, mid mid haya inaguma jiro.
Ka dhex ay.
Kowdhe, iminka xoga aan maqlayo, waxaan maqlay gobolkii Shiniile iyo Diridhawa iyo Herar ilaa iyo Ma-ayse dhulkii intaas ahaa in laga dhigayo kilil gooniya oo maaragtay gooniya laga dhigayo. Kililkii shanaad baa la dhex galay. Waddan kama war haysa adduunya. Haddaynaan isla joogin horta waa dhibaato.
Sheekada cab miig baa sameeye, Cabdilayaa soo maleegay qorshaha. Lamana wareejin karo dhulkayga anigoo nool, waxba layguma samayn karo, laygama qaadan karo, kilil kale laguma dari karo. Dhimashaan ka aqaanaa. Waxa waa barnaamijku Cabdilaya soo maleega, barnaamijka ku kala daadinayay. Af kale igula hadal, af kale.
Cabdi taasuna Cabdiilay maaha, taas iyada iska ilooba, Cabdiilay maaha.
War fariintaas ya.
Xaalad Cabdiilay iyo xukuumaddii xaggaa ka timid maaha. Anigu dowladda federaalka ayaan ka maqlay, Addis Ababay ka timid arrintani.
Waa waxa lagu yidhi un, waa lagu yidhi una, waxba kama jiraan.
Ya.
Waa lagu yidhi waxaas waa ku tiri kuteeni, waxba kama socdaan.
Arrintaasi arrin ay dowladda federaalku aada ugu hamiyeyso oo Abiye laftiisa laga hayo, Dirdhaba lafteeda laga hayo inuu hadal qaaday.
Inaad arda waa hadal bir kuma jarin, uu iska yidhi un, laakiin kama soconayso xitaa. Annaguna ma yeelayno, wax imanaya maaha sheekadaana. Anigu waxaa ku ogahay inuu Cabdiilaya soo maleegay, miig baana loo soo dhiibay. Ha igu daalin arrinkaa, kor uga bax.
Okay, horta ilma adeerayaalow, ilma adeere, horta ugaaskii Ciise aad baan u salaamayaa iyo shirarkuu qabanayo. Shirarkaasina waxaan Ilaahay ka baryayaa kuwa dhibaatiya kala faquuqnaan inuuna Ilaahay nagu keenin.
Marxaba.
Warheedha, 6 one years, hal sano, hal sano oo wax walba hay nagu qaadato, si walba haynoo ahaatee, dameerna aynu fuushanaane, waana hal sano, hal sano midnimadeenna, ilmadeeralo Ciisow oo barbaartiyow, hal sano cid waliba hayna xukunto, wax waliba hayna xukumo, dhibaato walba aynu qarsanno, hal sano oo Oromo aynu dhan iyo dhoob u kala dhacayno. Ilma adeerayaalo, ma helaa, ma helaa cid walba hayna xukunto, dhibaato walba aynu u dulqaadanno, si walba aynu noqonno, hadhow aynu ka midowno xumaanteenna iyo waxaynu noqonnay hal sano, one years Sanadkan bisha oo bisha laga bilaabo ah U midowno, oo aynu u midowno cadowgeenna, cadowgiisa, cadowgeenna ugu weyn aynu u midowno ee ka weyn Ka weyn ma
oo maxay ah? oo maxay? Xaqiiq. Iisar, iisar de kuwaas.
Dee waa cadowgeenna, waad garanaysaan. Haddii aydan cadowgeenna garanaynin, yaa dhibaato cadowga Soomaaliyeed maanta waxa
Hadalka qal, dad baana dhex jooga, aniga maaha, anoon baangartaan baa iska daaya, dad baana daawanaye, hadalka usar dadka cadowgeenaas waayo.
Cadowgeenna ugu weyni waxa weeyaan dadka aynu isku haysanno dhulka ee maanta usoo diyaar garoobay ee usoo xaydxaytay ee qowmiyaddan Oromada.
Dee inaader Dee inaader, fariimihii Cabdiile, fariimihii Cabdiile, fariimihii Cabdiile uu soo diray unbaad sidaay oo jaamuda biyana iskagamaa darin, biyo haba yaraatee in yaroo biyaha dusha kagama darine.
Yes or no?
Waa fariimihii uu kuu soo dhibay Cabdiile.
Axdi wallaahi inaana sidin oo maanta aniga Cabdiilay waanu dhaawacmay oo wuu i dilay oo wuu i dhaawacay, xabad buu igu dhuftay, wuu i xidhay, intaas oo dhan aniga oo dareensan oo maanta cara waddanka uga cararay Cabdiilay dartii, heedhe, Haddana maanta Cabdi Iley iyo dhiiggayga daatay iyo dhibaatada aniga isoo gaadhay waxaa iiga daran ta igu soo foolle ee igu soo foorartay ee dadkayga dalkayga.
Dee doon qabiil baad saaran tahay, ta kugu soo foolle waan fahmaya, doon qabiil baad iska yar saaran tahan u malayn haddana.
Ciisow, aan kuu sheego haddaba, haddii ay saa idinka tahay, haddii ay saa idinka taho dareenkiinu halkaa taagan yahay, waxa weeyaan dee cid waliba meesha iyo ay ku noolaan karto iyo say ugu noolaan karta way kari kartaa.
Haye, ma kula hadla inaadeer?
Ha, waad ila hadli kartaa.
Inaadeer, waxaan kuu sheegay horta beesha Oroma la yidhi, qowmiyadda Oroma la yidhi, ee shan nin oo Ciise ah ayaa 200 ka tallaabsanayso. Adigoo haddaad cabsi Oromada ka qabtid, aniga casar yaroo gaaban 2 saaca kaaga xoreynaya Oromaha cabsoon. Arrinka aniga igu sargo, ragga nin iyo arrin baa lagu sargooyaa. Ani igu cadgo Oromo, Oromo ani igu cadgo.
Haye.
Laakiin dhibaatadan kale imika ku haysata meel ha uga jeedsano, aan iska dulqaadna cadowgan kaleo. Oromo anigaa geed kaa saare, ani igu cadgo raggaas.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ay wallahi gabla caruuray baa la yidhi. Yaa warma Oromo, ma waxaad moodaysaa Oromadii aad ka adkaan jirtay ee aad dili jirtay ee aad adkaan jirtay?
In adeer.
Ma Oromo dayaarada wadata oo kaara saaran oo koo soo diyaar garowday oo ilaa iyo Minneapolis maanta waxa ay ka samaynayso koodii bahalkii ahaa, muxuu ahaa, mucaaradka ahaa ee intaasoo dhan dowladda ee inalaynaya iyo madaxweynihii Oromiya iyo ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya inoo dhexeeyay intay garabka saa isu saareen. Soomaalidii Minneapolis joogtayna, Maraykanka joogtayna ma taabacsaninteedii, uma aragno community Ethiopiana uma aragno. Heedhe, wiil Ciise aniga ila soo hadlay oo wallaahi bilaahi tallaahi
Dee inaadeer, waxaan ku uri may maqashaa inaadeer?
Haye.
Diyaaradaad sheegaysaa dayax gacmoodda hadday soo kiciso, qori hallaan ku baabiin Oromo, qori yaroo halla ah iyaan kaga adakayada. Arrinka aniga igu cadgoo baan ku uri, maxaad kaga noqnoqon?
Hay, kolkaad ileedahay qabiil baad u hadlaysaa, yacni ma Cabdiile baad isku qabiiltiin baad ileedahay?
May kuma lihi.
Ha.
Dee eeg fariimihii Cabdile.
Ciise, Baad horta la dagaalamaysaan mise Cabdiile baad la dagaalamaysaan?
Annagu Maxaa tidhi?
Weydiiye. Ma ogaadeenka, yacni Cabdiile reerkoodaad la dagaalamaysaan iyo cidda wax hadashana waxaad leedihiin Cabdiile qabiilkeeda tihiin baad sidii Abaskuushi iyo dadka noocaas oo kale ah. Anuu Ciise waan kala weynahay.
Maad i afqaadaysaa inaadeer? Maad i afqaadaysaa? Maad i afqaadaysaa?
Mayde, inaad tiri baan moodaya afkii Cabdiile baad ku hadlaysaa iyo
Anu waxaan ku leeyahay kolkaan ku waxaan ku idhi fariintii Cabdiileyaa sidaayo biyeska kamaa darin baan ku idhi, waa kow. Waxa weeyaan filinkan Oromada Cabdiile ayaa ka dambeeya, habeenkiibuu Liyu Booliska ku weeraraa, intuu habeenkii miro ayuu dharaartiina ka ashkatoodaa, waan la soconnaa waxaas. Oromana waxaan ku idhi hadday xataa dayax gacmeed soo qaadato, qori hallaa iga dilaya kowdhe.
Oho, wariya, dhibaatada lafteeda ilaa barbaarta lafteeda waa ka midba. Ma saasaad aaminsan? Ma inaynu inagu weeraraad aaminsan tahay New Bolis uu ku weeraro?
Inaadeer, ma kula hadlaa?
Yes.
Oromo ma Oromo, ma Oromaad ka ashkatoonaysaa mise cid kale?
Anigu laba waan ka ashkatoon.
Midi soo Oromo ma tahay mise maaha?
Anigu Oromo uga ashkatoon mahayo Cabdiiley, Cabdiiley anaa ka adag.
Cabdiiley adaa ka adag, i dhegeyso, rag meeshuu iskugu yimaada nin
Anaa ka adag Oromo, laakiin uguma ashkatoonayo Oromona. Intaan garabka saaroon idhaa Oromaa soo weerarta, Soomaali baa soo weerarta Oromada oo Cabdiiley baa soo weerara intaan idhaahdo, yacni usi mari maayo Cabdiiley halkaasi. Cabdiiley anagaa isaga celinaya.
Hay afqaadin, arrinkaaga caddayso, hay afqaadin, weerarkaaga iska caddayso. Anu mid baan ku yidhi raggu afku inaadeer raggu afku iska hadalka i dhig, amba adigu hadal, amba hadalka i dhig aan kula hadlay.
Waa yahay, weligay Allahay barbaar aan la hadla maanta ii tahay. Kowdhe koli weligay Allahay maanta ii tahay. Waxa weeyaan taageero nooca ugu fiican baan siin lahaa barbaarta maanta haddii aanan arag dhibaatada kale ee ka weyn ee ay ka dagaalamayaan, ta kale ee ka weyn ee ii taalla haddii aana arag. Waxa weeyaan waana taageersanahay, berrina waan taageersanahay, midnimadeennaan taageersanahay, kacdoonka iyo dulmidiidnimadaan taageersanahay aad diidantihiin in. Laakiin waxa weeyaan waryaahee baa la yidhi, fallaadha ta barida kaaga jirta ta iyo ta isha kaaga jirta midkeen kaa saaraabay iyo Soomaalidu ku maamaada. Warheedha aan fadhiistee horta bal ta barida igaga jirta iga saar buu yidhi. Badi iyo il waa midkee?
Ma hadlaa?
Haa, waad hadli kartaa.
Inaad horta rag baa noo markuu rag meel iskugu yimaado, nin iyo arrin baa weligeed ba lagu cadgoyn jiray kowdhe.
Aye.
Anu waxaan ku yidhi arrinka Oromo keligay aniga Xasan Taraabees ee kula hadlay igu cadgoo baan ku idhi.
Aye.
Hal Oromiya hadduu kala uu ka hadlo halkaa gobolka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, eedh anaa u maqan.
Aye.
Sheekadeedana waan aqaanaa sida loo soo afjaro, Ciisa la idhaa.
Aye.
Ee inaadeer hawsha kale, qodxaha kale adiga ku hor yaalla iska xaadh, maceebba.
Okay, Ciise, ma inaad naga go'daan baad doonaysaan kolkaad barbaarta intaad la baxdeen dhalinyaro Ciisaha aad
Bal waa kaa eeg, iminkaad haddaba caddaysanaysaa kaama go'aye. Anigu markaan hadlayo
naga go'daan baad doonaysaan. Annagu maanta diyaar uma nihin inaanu Soomaali dhexdeed la dagaalanne, inaanu Oromo la dagaalanaanu diyaar u nahay.
Inaadeer Ciisa kaa go'aya kuma odhin, hayafqaadin.
Haddaad idinkuna
Waa markii toddobaad, waa markii toddobaad. Hayafqaadin inaadeerayo, Ciisaa go'ayo kuma odhan anu. Inaadeer xaggee lagaa soo naqeeyey? Naqays baa tahe, waa naqays. Afqaadka naqays baad ku tahay, waa lagu soo xulay wallah.
Warya wardee, naqays waa maxay inadeer? Ma yacni waad khibrad baad leedahay baad leedahay?
May, waaba laguu soo xushayba, nin la xulay baa too xula oo af af u xulan, maxaa la idhahay afqaadka. Waxaan ku idhi Ciise markuu dacwiyayo, Ciise markuu wax dan doonayo, danta Ciise uu maanta u kacay uu doonayo waxa weeyaan Ogaadeen baa kamida, Jaarsaa ku jirta, Jidwaaq baa ku jira, 38-ka qowmiyadood ee ku dega ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiyaan u hadlaynaa. Dan gaara ma lihin, arrin gaara uma soconno. Adaan kuu dacwiyayaa, Cabdiilayahan idil baa dulman oo war isku hayn oon u dacwiyayaa, qaar kaloo badan baan u dacwiyayaa. Afqaadka iga daa, waktigii salaadka maqrib baa ii gaadhay, waan baxay in adeere may fasaxday mise mar baa ku hadhay?
Okay, waad mahadsantahay. Ani Cabdicasiis baa leeyahay, laakiin barnaamijkaagan inaan aad aynu uga doonnaan jeclahay. Waktiga kale eed soo gashay baad ii sheegaysaa.
Maalin baa ku siin.
Shaqooyinba ha shaqooyinkaa igu badan marka xilligan oo kalead soo gashaa. Aroortii aniga aroor bay ii tahay, marka saasay yaad usoo gashaa.
Marxaba, ha, waan ku salaamay naadir. Asxaabta qaaliga, waa saacadda salaadkii maqrib afka laygu hayaa, salaadkan gaadhaya, nabadgelyo.